Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hilin Show iyo stuudiyaha Astaan Cable TV. Maanta waxaa marti inoo ah ninaanu aada saaxiib u nahay, ka mid ah hal abuurka dhalinyarada ugu caansan, ugu sugaanta fiican waqtiyadan dambe, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Qaliinle, oo dadku badankiisu ay u garanayaan Abwaan Qaliinle. Soo dhawo, Abwaan.
Waan dhowahay saaxiib Cawaale, aad iyo aad baan u dhowahay. Waana markii koowaad aan kasoo muuqdo Hilin Show.
Aad iyo aad.
Laakiin ma noqon doonto markii u dambeysay aan kasoo muuqdo.
Insha Allah. Aniga lafteedu uguma talagelin inay markii ugu dambeysay noqoto.
Waxaan maleynayaa inaan horta barnaamijka markaan dhammayno inaynu marar kaloo badan Haa.
haddii ala yidhaa. Aad iyo aad.
Aan iska hor imanayno.
Aad iyo aad. Horta Cabdiqaadir, dadka wax badan oo aniga kaa ogeyn baan doonaya inay halkan maanta ku ogaadaan, laakiin waxyaabaha aniga lafteedu aniga ii kala caddayn wax ka mid ah.
Haye.
Horta Qaliilo manaanays baa mise waa abtirsiintaadu ku jira?
Maya. Waa aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Muruqliqe.
Hay, aad iyo aad. Waa qoyskii caanka ahaa.
Waa qoyskii caanka ahaa.
Reer Muruqle.
Haa.
Haye.
Qalinla waa aniga.
Qaliinla waa adiga.
Haa.
Waniyo markaa haddii Cabdiqaadir iyo Qaliinla waa laba magaco, labaduba formale.
Waa formula.
Ha, maxaad ka naanaysaa han ugu dooratay? Maad Cabdiqaadirkaagaba naanaysaa?
Nima iminka ma taqaanaa hadda cid Cabdiqaadir ii taqaanaba Waayo maalintii waxaan horta Cabdiqaadir ka qoostay maalintii hooyaday Qalinla waa igu tiri.
Ma jirto. Haye, aad iyo aad.
Maalintaasaan Cabdiqaadir ba igu dambeysay.
Haye.
Dabeetana iminka cid kastaaba Qalin leh.
Siduu kuugu baxay markaa markii hore?
Nin macallin baa i bixiyey, iskuulka i dhigi jiray. Macalinkaas iminka wallaahi geeri kuma ogeyn, meel ku sugayna iminka ma garanayo. Macallimiinteydii horta aan jeclaa buu ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe. Marka magaca siduu igu sii baxay qisadiisi iminka ma xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa in uu marka hore isagu keligii igu yeedhay, laakiin in aan magacan uu igu sii hirgalo anaa ka shaqeeyey oo anaa hirgeliyey oo dadaalkeeda oo dadaal baan geliyey badan.
Aad iyo berigaa dee berigaa waxa qaliinlaha iyo waa socday.
Haa, Caruurta caruurnimadana dee caruurnimadii waxaa jiri jiray naanayso badan oo kale ma garanaysa.
Berigii. Aad iyo aad. Kii ugu ladnaa.
Dabeetana kuwii aan meesha uga saaro ayaa horta kana aad ugu dadaalay.
Miyaynu sheegi karnaa kuwii kale meesha ka saaray?
Maya. Maya, waqti dadaal baa iga galay inaan qariyo.
Aad iyo aad. Anaa haddaa intaasa kaga hadhi doonaa.
Haye.
Maadaama dugsigii soo hadal qaadnay hoose, bal dadka horta halkii aad ku dhalatay iyo barbaarintaadii iyo dugsigaa laftiisu halkuu ku yaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta anigu meel fog baan ka imi.
Hay, dalka meel fog baa laga keenay.
Dadka anaa meel fog laga keenay.
Hay.
Horta anigu waxaan ku dhashay Somaliland kuma dhalan.
Haye.
Waxaan ku dhashay dowlad waddanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Gaashaamo, gaar ahaan santarka Baalidhaye.
Baalidhaye.
Halkaasaan ku dhashay.
Aad iyo aad.
Waa santar ka tirsan degmada Gaashaamo. Degmada Gaashaamona waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Gobolka Jararna wuxuu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad. Ha, waxaan u malaynayaa waktigii maadaama inaad adigu ku darin, aniguna ku weydiin maayo.
Anaa ku daraya Anaa ku daraya.
Hay.
Xilli fiican baan dhashay.
Aad iyo aad.
Waxaan dhashay 1992-kii. Somaliland ba dhowr bilood iga weyn, malaa sanad bay iga weyntii meelaha.
Markaa goorma halkaasaad markaa ku barbaartay
Maya, anigoo aan garaadsan, Burcaan ku garaadsaday. Laakiin markii waa halka lay sheegay inaan ku dhashay halkaas ex.
Aad iyo aad.
Laakiin halkii aan ku kala qaaday anoo wax kala garanaya, waxaan xasuustaa anoo Burcad jooga.
Deetana halkaasaad
Waxbarashada iskuul waxa iskuulkayga ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Iskuulka waxaa lay qoray 2000 oo buur ah. Iskuulkayga waxaa lay qoray dugsi la odhan jiray Qulumbe oo dugsi hoose ahaa. Markaan 4 3 sano dhiganayay waan ka wareegay, waxaan galay dugsiga hoose dhexe ee Qasabka oo dugsi dawliya ah, walaa 21-ka Nofembar oo magaciisa caadiga la yidhahdaa Qasabka, laakiin aad ugu caan yahay. Waxaan ka baxay 2008-dii fasalka sideedaad. Kadib waxaan galay dugsiga sare ee la odhan jiray isagana Candlelight Secondary School oo isna Burco ku yaala, halkaasoo ku dhameeyey 2012-kii. 2012-kii. Intaasi markaa waa taariikhdii Burcay ku xirantay.
Aad iyo aad.
Burcaan ka tegey.
Aad iyo aad. Waan intaynaan Burco ka soo bixin, Abwaan, aan Burco weli joogno. Tirinta maansada goormaad wixii sugaantii ugu horreysay tirisay? Ma intii aa Intaanad Burco ka imanaya, aanad Boorame aad Jaamacadda Camuud aadin, mise intaad Burco ku sugnayd?
Intaan Burco ku sugnaa.
Haye.
Waxaygii ugu horreeyay aan sameeyo waxaan sameeyey 2009-kii.
Haye.
Xilligaa galaaska waxaan ahaa form 2, galaaska labaad ee dugsiga sare, dadku siday u yaqaanaan. Waxaa dhacday markaa, allahuma salli calaa Maxamede, qisaa dhacday.
Haye.
Inaan saaxiib ahayn ogolaansho ma haysteen magaciisa aan ka sheego. Haddeer markii aan barnaamijka intaanan gelin baan wacay inaan arrinkan ka sheekeeyo waan doonayo maanta.
Haye.
Wiiga qaban waayey markaa inaan sheego, laakiinse magaciisa ayaan doonayay hadduu markaa in ogolaansho ina siiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin imika qisadan ka sheekeynaya.
Qisadu iyadoo iska mubaax haddii magacyada
Waa mubaax waxaan u garaacayayba inaan magaca ogolaansho uga qaato, laakiin qisadan ka sheekeynaya.
aad iyo aad sheegi karto. Aad iyo aad.
Ninkaasi maalin anago markaa isaga 8dii sano dugsiga hoose iyo dhexe baan isku fasalahay. Dadna markii secondary la noqday ayaan laba kale iskuul galnay. Markaa weli maadaama iskuulkii aad ku cusub tahay, asxaab dambe weli anoon midkaayaba samaysan, annagaa isu yimid jirnay. Markaa xilliga aan dhalinyarada noqonay, marxaladda maaragtay qaangaarnimada laga koro maaragtay, deetana qofku dee gayaankiisa iyo waxaasuu eegaya nolosha, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Dadna anagoo maalin saas kale meel maqaaxiya uga shaaxaynanaba wadda weeye, ma garanaysa, gabadh baa soo martay. Suu yidhi inantaa eego. Deedna markaa show inanta wuu garanayaa. Ka warran buu yidhi. Masaan ku yidhi waa caadi. Markaa isagu show aragti hore uu jirto ay horey soo arkeen. Maalin dambe igu soo noqday, suu yidhi gabadhii maalintaan ku tusiyey maad garanaysaa? Markaa anugu gabadhii ma xasuustaba, laakiin sheekada si u sii wadaan ku yidhi haa. Markaasuu wuxuu igu yidhi gabadhii waa anaga isbaranay, waa anagii ini ka warran haddaynu xidhiidh samayno. Markaasaa waxay ku tiri arrin ku tiri ma samayn karna xidhiidh, sabab waayo Afrikaan baa tahay bay ku tiri.
Marka iyaduna dadka dee kale bay ka mid haydee iyada oo laakiin aan Afrikaan hayn.
Reer Burcay ahayd. Arrin horta xilligaa iminka arrin qosol buu eegay, laakiin xilligaa arrin yar weyn buu igu ekaa.
Hay.
Deetana waxaan ku yidhi, war waa caadi baan ku yidhi arrinkaas. Marka aniga aqoon buu igu tumayaa, aqoon xaggan inaan uga duulka inaan uga yar farardhuubanahay ayuu igu
Ha. Hay, hadda isagaaba kaa dugdug ror xilliga.
xilligaa wada doono, laakiin tuunku waa sad.
Aad iyo aad.
Ana tuunkaa iskama beerdarayne, waxaan isii dadaal muuji ninka dhul ku soo tumay, ma garanaysa.
Ha. Hay, hay. Haye.
Waxaan ku yidhi Afrikaana. Marka Afrikaan haddii wax wadad madow baa igu soo dhacaya xilligaa, aniga xilligaa caqligayga ku taagnaa wax madow baa igu soo dhacaya.
Ha. Afrikaanimadiina wax yaraa.
Marka wax madow wax ka soo horjeeda wax cad. Marka qofka hadduu wax madow diido inuu dad caddaana doonayo, dadka caddaankana xilligaa waxaan u aqaanaa gaala, ma garanaysa. Waxaan ku yidhi xagga diinta ka bar, xagga diinta.
Ha. Taqwada iyo
Axaadiis badan iyo waxaa ma garanaysa.
haye.
Shubasaan ku tiri war carab baa jirta.
Waad u fadwootay aduu ninkii.
Haa, ku tiri war carab baa jirtay ku tiri.
Hay.
Way igula soo noqday arrinkii Carabta maa.
Ha, oo cayna cadyiin oo haye.
Wuxuu igu yidhi waa raadhe arrin cusub soo baxay.
Marka waa intaan intiiba gaadhin buu Carabta ku soo dhacday soo noqday.
Haa, ma inanta ku soo tiri carab baa jirta, wallaahi gaalada maxaad ku faraysaa buu ku yidhi.
Hay. Walle inantii lafteedii ku tiri.
Wuxuu ku bilaabay hadalkii gaalada.
Haye.
Dabeetana waxay ku tiri carab baa jirta.
Haye.
Igu soo noqday.
Marka isagu markay ku tiri waxba kama odhane sheekhii buu wadana.
Haa, waa raadhe qolaa qorshaha waa ku darsan, qolaa inaan talada waa ku darsan baa soo baxday oo carab laahdo.
Hay. Caraba. Haye. Haye.
Dabeetana bas waxaan ku yidhi heesta, waxaan ku yidhi waan reedhe dumarku waxaan markii dambe haddana waan fikray, anigu weli tuunkii ayaan ilaashanayaa.
Haye.
Waan fikray, waxaan idhi war heedhe dumarku way iska leeyihin. Heesta markaa u diray moobilada waa la isugu diri jiray heesaha magurti. Heestaan u diray, waxaan ku yidhi hees markaa waxaa qaaday Allah u naxariistay Sahra Axmed. Marka waa hees talantaaliyo sidii qabax baa lahdaa, Axmed Salaam bitaa sameeya, Allah cimriga haw dheereeya.
Haye. Haye.
Marka waxaa ku jirtaa intaan uga socdaa waa intaa. Waxaan ku yidhi dumarku marka koowaad is baranaysaan is adkaynteeda way iska leeyihiin, waa dumarkuba saluug iyo subaxdaa isbarataan sahwi way iska haa.
Ha, sahwiga way iska leeyihin. Ha.
Heestaasaan markaa u shiday, waxaan ku yidhi heestan dhegeyso.
Intan weeye waxani hashakii orod.
Marka tii Carabta laakiin waad ka booday iyadoo waxaad ka tidhaa waad garan weyday.
Waan ka booday arrinka Carabta. Haa, arrinka carabku waa arrin dhexerayo waxaa.
Ha. Ha.
Dabeetana arrinkuu ku soo adkaaday ninkii.
Hay.
Ninka waxaan arkay markaan arkay inuu arrinkan serious ka yahay.
Haye.
Dabeetna waxaan ku yidhi laba mid baa markaa ii bannaanaatay. Waxaan isiri ku dhe waa bal horta gabadhan maad igu xuli aniga. Anaa la soo hadlaya.
Culimada meesha u banay horta.
Culimada meesha u bannee.
Hay.
Haddana waxaa ii muuqatay niyo armuu saaxiibka kaa boodaa ma garanaysa.
Ha.
Haddaba iskaaya bar inanta annagaaba kula hadlayna haddaan idhahdana isagaa meesha fiise ka haysan. Qof isaga fiise meesha ka haysan kuguma casuumi kara meesha.
Aad iyo aad.
Anoo haddaba maalin laysoo diray homework, exercise homework ah oo waxay iska qoraa sheekada igu soo dhacday. Sugaantan marka aad baan u dhegeysan jiray. Qisaa dhacdo waxbaa laga samayn jiray. Dabeetana buuggii aan kaga shaqaynayay exercise-ka ayuun baan xagga dambe saa u rogay oo waxbaan ku qorqoray. Markaan dhameeyey anuu waxaan qoraya garamaaye ayaan akhriyey. Marka wixii aan dhegeysan jiray wax yar ee sansaan eeg bay ila ekaatay. Dhowr qof baan tusay marka. Inta wixii qofkii koowaad aan la wadaaga waxay ahayd hooyaday, halkan aan ka salaamaya imikadaa lafteeda. Waxaan ku yidhi hooyada lafteedu suugaanta dee iyo in badan igu soo ababisay suugaan. Ayaa qofkii koowaado waxay igu tiri waxna waa sheeko ciyaal. Dabeetana markii dambe nin aanu saaxiib nahay oo isagana bartaan uga mahad celinayo oo aanu isgaraas markaa ahaan jirnay, Farxaan Axmed Maxamed la yidhaahdo, Farxaan Bakayla la yidhaahdo, imika waddanka Jarmalka jooga, baa isna ahaa qofkii labaad aan tusay. Ninkaas markaa uu dhiirigeliyey isagu oo wuxuu u dhiirigeliyey, wuxuu igu yidhi ani waa wallaahi waa hees buu igu yidhi, isagu hees ahaan baabu ugu arkay, ma garanaysa. Hees baan ka dhiganaa buu yidhi, fanaan baynu dhiibinaaba. Deetana ereyada horta imika si fiican imika uma xasuusta, laakiin markii koowaad aan wax tiiyey sheekadaas ka tiri
Taas ahayd. Marka waxaad labadii qof inaad dhexdhexaadiso ayay
oo aan ninkii baan iska dhigaya imika haddoo qisadaas oo kale hadda dhacdadaas hadda imika hadday dhici lahayd dhowr angal iyo dhowr jiho aan kaga iman lahaa baa jiri karta hadda. Laakiin markaa keliya gabadhii ma garanayo, wax kale ma garanayo, carabtan xaalkeeda ma ogi, waxaan garanayaa oo keliya ninka saaxiibkay dareenkiisu baan turjumayey.
aad iyo aad.
Ninkii baan iska dhigayaa marka.
Ha. Ereyadii midh iyo laba had.
Iyo inanta magaceeda Samsamtaan jeclaaye muddo haatan sabanaa ayaan kaa dhur sugayey, waa kasi xasuustaa. Walba adiguna Soomaaliya Afrikaan sidiisa lama socon karayo, saas noocaas ay ku tiri. Hadal intaasoo kala ku sii jirtay. Fiiladan aad u dhegeysan jiray markaa wax siileed si u yar eeg.
Ha, toos baad inantii ula hadashay.
Toos baan intuu hadlay anigoo ninkii saaxiibka iska dhigaya.
Aad iyo aad. Aad iyo. Marka ninkii ma u gudbisay oo inantii ma gaadhay?
Ninkii waan tusay, u gee baan ku yidhi.
Haye.
Waraaq buu ku qaatay isagu. Isagoo waraaq ku qaatay, laakiin qisadii asale ku dambeysay ma garan karo iminka.
Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Iyo marka inay ku heshiiyeen iyo inay ha.
Iyo inuu waxaa
Maxaa xigay markaa wax suugaan la yidhaahdo marka laga tago taa aad ku iba furtay?
suugaan dambe waxaa xigay, suugaan dambe waxaa xigay inaan iskuulka markii dambe ardaydu markay xaflada leeyihiin iyo waxaa iskuulkaa la yidhi xaflad baa loo qoray, dad boor cusub baa loo sameynaya. Markii koowaad horta la ogaaday niman baa ila socda. Maalin baan xasuustaa boor baa iskuulka markaa dadna wax loo baahday in yaroo suugaan oo iskuulka markaa lagu qoro.
Lagu qoro. Haye.
Nin markaa awlaana, niman markaa iskuulka galaas naga sarreeya weeye, nimankan waa arrinkan wadaa, laakiin nimankaasaan ula saaxiib baan ahay, waan la socdaa.
Haye.
Nin abwaana bay raadinayaanoo markaa magaalada Burco laga yaqaanay, inuu inka nool yahay iyo in kala garan maayo.
Haye. Adiguna iskuulkii baad joogtaa.
Waa nimankaan la socdaaba, nimanka hawshaan kula jiraaba, guddidii baan ka mid ahay.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Nimankii bay raadinayaan, ninkii bay soo heleen isagoo meel fadhiya. Way u tageen, waxay ku dhahdeen boorka markaa xilligaa Hargeysa laga diri jiray, Burco macal meelahan daabacadda iyo waxaas way iska yarayd, ma garanaysaa, waqti fog waqtigani.
Haye.
Dabeetana ninkii lacag xilligaa inay $10 ahayd oo lacag qaali ahayd dee, fiican ahayd dee, iyo kuri keena. Waana arday, waa arday yaroo dee class 3 iyo 4 ku jira.
Wixiina waa arday oo ha.
Dabeetana nin baa markaa jira nimankan ku jira oo i aaminsan.
Oo adigu waad arkaysa in lagu dhaafsay oo waxba.
Aniga waa la dhaafsanyey.
Haye.
Nin baa intaale war qalin laba intan wuu samayn karaa, war qalin laba intan wuu samayn karaa.
Haye. Haye.
Nimankiina hebelkii noo raadiya, ninkii magaciisii inka waxba shaakan kama sheegay, hebel noo raadiya saxaya ma garanayso. War hebel inoo doora. Hebel markii soo heleen buu ku yidhi $10 keena.
Waana halkudheg yar wax loo baahan yahay.
Halku dhigeer weeye. $10kii baanay hayn badee waa arday ila ardayo boorkan abay macal lacagtii ku dirayaan waxan bay iyagaa iska ururiyey. Dabeetana markay ka soo noqdeen iyagoo quusa, ninkii weli intii ku taagan isagu. Ninkii wuxuu leeyahay war qalin laba inta wuu samayn karaa.
Barqalin laba inta uu samayn karaa.
Adna ninkaa dhegeysta xataa odhan kari maysid dee.
Haa, waa ninkaa la maqlama waxbana ma oran.
Hadalkaynu kala hela xataa.
Dabeetana markii dambe igu dhaxay igu soo jeesanayo, arqalin wahay intan ma samayn kartaa? Baan ku dhahaa, waa samayn karaa. La soo samey. Subaxii baan soo samey, habeenkii. Waa hawshii ugu horreysay si sugaanida lay diro.
Okay, mas-uuliyad.
Mas-uuliyaddiisi.
Marka ma waxaa tahay toddobaad baad qabsatay mise?
May, hal habeenba.
Habeen baad qabsatay.
Galabnimo ahayd. Habeennimadii baan qoray, subaxnimadii anoo waraaq ku sida ayaan keeni doonaa. Waa mas-uuliyaddii koowaad ee sugaanida laga saaro.
Aad iyo aad.
Waa la qaaday oo lagu soo qoray, iskuulka lagu soo dhejiyey boorka, magacaygiina xagga hoose. Marka hal mid baan haddaba sameeyey. Hal mid baan ku dadaalay. Marka dadaal baan sameeyey ani lafteediyo ninkii ii hadliyey, ma garanaysa? Ninka markaa waxaa dhalay maamulaha iskuulka ayuu ahaa intiisa. Ninkii waxaan ku uri, war heedhe, Aamin, Aamin Xasan baa la oran jiray. Waxaan ku uri, Aaminow, waxaad iga ogolaataa in magaca xaggaa yara hoose intaa igu dadaal, magacayga xaggaa hoose laga raacayo.
Nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo.
Nin walba hadalkaas soo ka dhigo. Intii baa ishir gashay. Qof kastaaba magacaygu soo raadiya. Waxaan garanaya markaa iyadoo inta laysku tilmaamo galaaska xiisadka kaga jira, intaasaa la isoo ego, dib loo yaaca, ma garanaysa?
Ol abwaankii.
Ninka waxaan sameeyey mey ma garatay? Waa markii koowaad markaa horta sugaan micnaheedaan ku dhiirigelin bay aniga oo ballaaran bay
Markaa dhiirigelin weyn bay taasi ayay ku Dee markii dambe kalamaad soo harinba.
Kalamaan soo harin.
Aad iyo aad.
Waan ku sii waday.
Markaa aynu Ha, oo intaanad Boorama weli tegin.
Markaa mar dhaxaan joojiyey sugaanta. Boorama Markaan tegey, markii horta imtixaankii form fourka iga soo galay meesha. Marka imtixaanka GCga la geliyay, waad garanaysaa waa culayskiisa.
Aad iyo aad, diyaarin iyo stress iyo
Hawl badan. Intaasaan joojiyey. Deetana markaan joojiyey imtixaankii form fourka, sidii imtixaankii baan kaga baxay. Markaa waxaa ku xigay inaan magaalada ka guuro, Boorama tago.
Aad iyo aad.
Boorama markaan tagana nolol cusub iyo intaan la qabsanayay. Deetana muddo 2 sanad yaa meelaha laba ah baan sugaanta.
Aad iyo aad. Waynu usoo noqon doonaa abwan sugaantii iyo inaad iyadana dib xilligaad u bilowday. Bal waxaan doonayaa inaan waxa jira waaye dad badan kula wadaagaan oo ah qof magaalo ku koray, ku barbaaray, gurigii hooyadii iyo aabihii kasoo toosayey, hal mar inuu magaalo kale un tago, weliba waxbarasho u tago. Bal waxaad ka warantaa Boorama markii ugu horreysay ee aad tagtay, jawigu siduu ahaa, maxaad kala kulantay markii ugu horreysay?
Aan ka warramo horta Boorama anigoo 20 jira, 20-ku markaa aanay buuxsamayn ayaan ahaa, 20 meelahaas markaa madax lasii geliyey.
Aad iyo aad. Taariikhduna waxay ku beegnayd laba kun iyo 12-kii.
2012-kii. Oktoobar. Boorama waxaan tegey maalin taariikhiya. Horta maalinta koowaad Boorama tegi doono waxay ahayd maalintii Allah u naxariistee algodka u nuuray Maxamed Xaashi Dhamac aaskiisii. Maalintaas ayaana Boorama tegi doonaa, Allah u naxariisto. Waa maalin xasuus bay igu lahayd maalintaasi. Maalintaa Boorama markaa berigaas Booramadan iminka aad taqaano Cawaalo may ahayn. Wadada Boorama iyo Hargeysa udhaxaysa waxay ku go'i jirtay meesha lahaad Kala Baydh. Dila na iyo Booramana wax wadaa may jiri jirin. Gaariga Hargeysa iyo Burco, waxaa la Hargeysa iyo Boorama wuxuu kala socon jiray muddo 5 saacadood meelaha dhowaa. Marka tuyaa la raaci jiray moogti, halkaa heegada maaragtay baa laga raaci jiray. Halkaa heegadaan ka raacay markaa goor 5-tii galabnimo meelahaas oon Burco ka soo galay, anoo weliba Burco ka soo galay.
Oo transit baabad.
Transit baan ahaaba. Toos baan u baxay. Dabeetana 9-kii habeennimo meelaha ayaan Boorama oo aanan qof bilaadan ka garanayn, weligeyna aanan arag baan saas u dhex taagay. Laamiga dhexdiisa laga dhigay, afarta habeer baan saa u eegay. Moobilkaygaa dabkaa dhacay. Marka niman baa iga soo horreeyey, dhalinyaro oo lasku galaas ahayn baa jiro meesha iga soo horreeyey, laakiin namba moobil bukan dabku iga dhacsan yahay. Halkaas soo dhex istaagay. Dabeetana hareerahan saa u eegay. Xaggan masaajid baa iga qabtay, xaggaan hoteel baa iga qabtay. Halkaas waxaan ku arkay hoteelka la seexdo, Harawo meel leexdo albeerkada.
Harow, haa, caan.
Harawo, Harawo waa markaa galay. Qol baan ka kiraystay, baan degay. Jaajarkaygii waxaan iska raadsaday. Markaasaa subaxnimadii dambe baan soo toosay. Nimankii baan is raadinaa markaa meesha. Markaa xasuus cusub aniga waxay ahayd markaa tajribo igu cusub bay ahayd, meel aan hore u arag, deegaan aanan fahmaynin.
Waqti bay waxay igu qaadatay deegaanka inaan dadka kala barto horta. Dadka inaan fahmo. Inaan qofku keligii inuu socon karo noolaan kara maaragtay. Iyadoo cajiiba weeye.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaan xasuustaa waxyaabaha cajiibka igu ahaa wax ka mid ah. Foota sawir markii jaamacadda isdiiwaan gelin lahayd sawir baa laygu yiri soo gal.
Haye.
Footaan ka galay.
Aad iyo aad. Jaamacaddaadu waa Camuud bay.
Waa Camuud wey jaamacaddeeda.
Haye. Aad iyo aad.
Footaan markaa ka galay jaamacad.
Haye.
Waxaan galay meel foota baan galay. Sawir koraan ka galay. Sawirkii korkaan markaan galay ayaa waxaa dhacday. Waxaan is idhi soo quraaco inta ay ka shaqeynayaan sawirka.
Haye.
Footadii waan garan waayay.
Marka waa maalmaha aad meeshuu ku degtay.
Waa maalintii labaad meelaha.
Maalintii labaad weeye.
Haa.
Ha.
Hudheelkii inta laba luq ka laaban baan hudheel galay moogti. Bal markaas meeshii galo. Afarta dhinac baan ka wareega.
Sawirkana isla maalintaasa lagaa rabaa.
Iminka asaga laga rabo waxaan doonayaa inaan meeshii registration office-kii geeyo.
Ha.
Registration office-kii baan geynayaa.
Ha.
Meeshii baan garan waayay. Deetana waan baaray baaray baarayo. Markaan dhowr gidaar ka laabay ka soo go'ay. Baa nimankii markii dambe niman saaxiibadaya baan is helay. Basay waxaa kaay bal foto kalaan geyna foto ka sawirkaa laga qaaday. Haddaan kulaha ka warran footadii waxaan helay sanad kadib.
Adigoo dee reer Boorama noqday oo Ha.
Anoo reer Baro iska wadda iska maraya. Ayuun bay iga soo baxday.
Hay.
Magaceeda waxaan xasuustay blue iyo waxaa ku qoraa. Blue sky.
Hay.
Waa xasuustaa ma ilaawi. Blue sky waa ku qoraa. Laakiin waan garan waayay meel yaroo luuqay ku taalay mogti.
Hay. Marka markii dambe maalintaa dambe waad iska dhaafto.
Dee maxaa sanad kadib iyo jaamacaddii waan dhigtaay.
Aad iyo aad.
Waan u tegey nimankii maya. Aan ka ilaaway. Waa beri waa sawir ka galaan kuuri. Sigoo war waxa garan mayne sawirka ma kaa qaadna.
Hey, jaamacadda markaa jaamacaddii Camuud dee iyaduna waa jaamacad Soomaali oo dhan ay dhiganayso. Ka waran kalaaskii iyo environmentkii jaamacadda iyo kuliyaddii aad qaadatay xilliga?
Warta markii hore sanadka hore fresh year wax la galaa. Jaamacadda Camuud way ka duwantay jaamacadaha kale oo marka hore ardayda oo dhan isku meel bay gelayaan. Kadib baa sanadka labaad sophomore year ka leexdo ayaa la kala doordoortaayo qofku dee kulliyaddu gelaya. Laakiin marka hore dhammaan ardaydu isku meel ay galaan. Galaaska markaa fresh yearkii waxaa dhacday fresh yearka guddoomiyayaal baa jiray.
Ha.
Horta guddoomiyaan ka noqday anigoo weligay waxaan ahaa malaa qofkii taariikhda ardayda waan weydiiyey, arday badan baan weydiiyey. Qofkii koowaadee inta badan qofka guddoomiyahay wuxuu isku xidhaa ardayda iyo macalinka xiisada dhigaya. Maadaama markaa meelo kala duwan lagu dhiganayo oo marba ardaydii la ballaminayo, markaa badanaa qof reer Boorame ah oo dadkiina garanaya, macallimiintiina garanaya, garanaya meelihii locationadii wax lagu dhiganayay baa noqda. Marka inan baa guddoomiye ahaa galaaska, Khadar Yaasiin baa la yidhahdaa, oo halkan ka salaamaya isagana inaan saaxiib nahay weeye. Guddoomiyuhu ahaa markuu markaa muddo yar hayay ayaa madaxa wal kusoo baxeen masuu iska casilay. Galaas yaroo kaftana ayuun baa la yidhi galaaska mee horta waxaa la yidhi galaaska hala guddoomiye cusub hala doortay wax noocaasoo. Anuu si yar kaftan baa nin baa markaa kacay moogtay oo yidhi iyaa sharaxan baa la yidhi. Markaa nin isagu si caadiya malaade uga dhabaxay baa istaagay. Anigu baa si kaftan isaga istaagay anoo iska kaftamaya moogtay. Anigu baa galaaskii ii coday. Dabeetana waxay halkaa lafteedu hawl adag baa iga soo martay. Waayo maadaama aan magaalada ku cusbaa, magaalada aan intaaba joogay 4 bilood 5 bilood meelaha joogaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Ayaan magaalada inaan dadkii guddoomiyenimada xilkan ka soo baxo oo aanay dhaliishaas igu soo bixin. Inaan noqdo qofkii koowaad ee gobol kale ka yimaada ee galaas guddoomiye ka noqda. Anigoo intaa ilaashanaya dadaal badan baa markaa geliyey inaan dadkii barto. Taasi waxay keentay markii dambe inaan magaalada dhexgalkeediina oo ardayda badanaa Camuud waa saa sheegtay oo Soomaali oo dhan baa timaada.
Oo waddo kale ku sii furtay.
Laakiin badanaa ardayda Camuud yimaada waa arday waa iska xirxiran yihiinoo waxaa laga yaabaa iyagoo magaalada baan dhex gelin oo buuggooda iyo galaaskooda ayuu intaas iyo guriga meesha degan yihiin baxaas u dhexeeya. Ardaydii aanu Burco ka wada nimi iyo kuwaanu Hargeysa rag badan ayaan garanayaa dee way ka duwanay anu markaa. Waa sababta iminkada haddaan Boorama ku noqdo dad ugu leeyahay. Dadkaan ku dhex jiray markaa. Bulshadaan ku dhex jiray. Taasaana ii sababtay. Iyo markii dambe suugaantii bandhigada iyo bandhigii koowaad ee suugaaneedna Boorama ku qabtay.
Aad iyo aad. Abwan, weli Boorama joognaa oo dadka heesihii iyo heese badan oo caan baxay.
Uma malaynaya ka baxaynaa.
Dee magaaladii horta waa magaalo weyn oo magaalo weyn hore loogama baxa kolleyba.
Ha.
Heesihii iyo dadka suugaantii kale iyo wixii xagga dambaan ugu dhigay.
Waad iga xusay Burco xilligii aad imtixaanka u diyaar garoobsayeyna suugaanti kaa yaraa ay kaa yara istaagtay. Intii Boorama aad joogtay xilli baad markaa dib u bilowday curintii suugaanta?
Curinta sugaanta lafteedu markaan bilaabayay arrin baa dhacay. Horta habeen baa habeenada ka mid ah anigoo sidii baash baalkii u istaagay oo aan is ilaaweyba inaan wax samayn jiray ayaa niman raggii horta Boorama igu soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa nin Mustafa Dhimbi yidhaahdo, abwaan ahaa, iyo Maxamed Cumar. Labadii nin ee ugu horreeyey igu soo dhaweeyey bay ahaayeen raggii igu soo dhaweeyey magaalada. Oo markaa urur bay waxay haysteen naadi akhriska qoraal bay berigaa lahaayeen. Habeen habeenada ka mid ah xaflad buu ninkaa Dhimbiil baa buug qoray, buuggiisii ayuu igu soo casuumay. Marka anigu waxaan u haystaa dee buug qof buug qoray arrin weyn oo culus ma garanaysaayo ismalihi dee arrinkaas. Dadkana waxaan tegey xafladdii baan tegey, dabeedna buugiyo ninkan sida loo soo dhaweynayo, sida loo maamuusayo, dee dadka ka hadlaya xafladda aad baan ula dhacsanaa moogti. Dabeetana buuggii iyo xafladda la wadwado ayaan baan saa u soo qaaday waan akhriyey. Waxaan arkay markaa in waan sugaantii aan joojiyey. Waxaan isweydiiyey, waryaadhe, maxaad horta adigu wale wadigii samayn jiray waxaan oo kale, maxaad joojisay horta? Caawa adigoo saasoo kale lagu maamuusi lahaa, saasoo kale in lagu maamuuso, maxaad udeysay intaad bood samayn karaysay?
Markaa buugga suugaan buu ku saabsanaa?
Buug sugaantiisaba ku ururiyay abwaanku.
Suugaantii Abwaan Dhimbil.
Abwaan Dhimbiil, Mustafa Dhimbiil, haa, saaxiibka halkan kaa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Haa, dabeetana maxaad joojisay baan idhi. Habeenkii markaa guriga intaan ka socday buuggii soo siiyey, ma garanaysaa, markaan xaflad ka soo baxay intaan guriga soo socday intaan waxaan ka soo go'aankaas waxaan soo qaatay intaan xafladda ka soo baxay iyo socodkii guriga waa inaan sugaanteyda dib u bilaabo soo qaatay. Dabeetana waxaan bilaabay platformka Facebooka inaan sugaanta ku baahiyo. Meel kale kuma baahan jirin, maan duubi jirin, kuma degdegi jirin duubitaanka. Waayo waana iminka lafteeda tala ahaan sugaan qofka sugaanta cusub markuu sugaan yahanka yahay ee sugaanta bilaabaya dhalinyarka yahay bilowga yahay ama uu socod baradka yahay ama uu farbaradka yahay, waxa fiican inaanu ku degdegin rikoorka. Wixii rikoor ah waa in horta in badan sugaan badan oo akhriyaa, sugaan badan curiyaa, waayo aragtidiisuna isbedelaysaa, sugaantiisuna isbedelaysaa, way koraysaa. Taasna beritole waxa ayaad arkaysaa waxyaaba aad nacday moogti waad ku degdegay.
Socod barashadii heesta buu Hadraawi.
Socod barashadii dooda saxriya baarteeda, socod barashadii dooda anigoo wax saarayni.
Ha, anigoo wax saaraynin.
Ha, waka waa off, wayaad ku hadhow waad dhibaatada hadhow ku qabsanaysa, kaa hor imanaysa. Ha, faar wey bay yidhahdaan imika yararkan dambe.
Aad iyo aad. Waa in qofku yaragaasa baxo.
Ha.
Marka xilligaasaad bilowday. Aad ha.
Ha, after and before
Marka waxaad ku jirtaa sanadkii labaad, sanadkii koowaad, kaagii koowaad ee jaamacadda ayaa kaasii dhamaanaya.
2013. Isii dhamaanaya. Ha, 13kii.
Aad iyo aad. Marka mawaadiicdee badan baad ayaad bilowday oo ha ha
Ama wax kasta wixii arkaba. Beri waan kuusoo sheekay dhaafee. Waxaa jiri jirtay markii hore ee aan sugaanta Burco ku bilaabayay sheekada qisada ayaa waxaan samayn jiray, ma taqaannaa, qofku markuu sugaanta ku cusbiya cawaalo waxaa dhacda inuu wax kasta wax ka sameeyo is odhanaya.
Aad iyo aad. Energy badan baa jira.
Hayo dadkana waxyaabaha wax kasta wax ka qor saan mawduuc kasta waan isku qaadi jiray berigaa moogti. Saa anigoo maalin roob daad waddada soo maraysaayo gaari baa dadkana inaan qurux badan u labisan baa gaari intuu waddada soo maray biyo ku sayrayaa moogti.
Haye, dadnimadaa deetana ku kacaysa.
Gaariga me gaarigaad maanse ka daba geenaysaa bahal maansaa gaarigaa ka hadlaysaa
Ha, dadka iyo dadka baabuurta wataba.
dadka baabuurta wataba waad kala hadlaysaa.
Haye.
Marka waa cusaybka qofku meel kasta inuu isku qaado xaqadurnimo ku gelaysaa inaad wax kasta wax ka cuniso dareen noocaas baa ku gelaya.
Haye. Xaqudirirnimo waxa ku aad iyo aad. Mawaadiicda dib imika ugu qosasha waxaa ka mid ah beriga xaqudirirka aad ahayd.
Taasaa ka mid ah way jirtay.
Taa baabuurka laftiisa.
Baabuurka laftiisa wuu jiray, tusaale mu ahayn.
In la soo wada baray baad moodaa. Arrinta baabuurta.
Arrinta baabuurka lagu badanta soo maaha. Arrinkaa baabuurta isna wuu nagu badan yahay.
Aad iyo aad. Haye. Ha.
Waxaa kaloo jirta Inaad qabyaalad baad gabaysaa, saadana ku gabaysaa, saadana isku qaadaysaa marba maalinba meel.
Aad.
Deetana horta qodobka koowaad, laakiin dhalinyaradu marka koowaad bay iska ka bilaabaan mataqaanaa waa jacaylka.
Ha. Jacaylka.
Waa maxay jacayl baad ka bilaabaysaa
Inaad ummadda u sharxdo isku daysid.
adoo intaa le ma garatay?
Ha.
Markaa markii dambe laakiin aan mar labaadkan dambe aan dib u bilaabi doono, intii waan ka duwanahay sugaan, oo waayo intii aan istaagga ku maqnaaye aan maqnaabe sugaantu aan ka maqnaaba lafteeda, sugaanta culinteeda baan ka maqnaaye, akhrinteeda iyo dhegeysigeeda iyo waxaasoo dhan kama maqnayn, waan ku dhex jiray ilaa iyo xilligii horeba waan ku dhex jiray, markaa kama maqnayn.
Aad iyo
Markaa anigoo qaab kale iyo si kale wax u dhigaya oo markan mawduucyadii ka muhiimsan samaynaya aan soo arkayay xilligaa ayaan samay.
aad iyo aad. Markaa magaaladii abwaan aad habeenkii aad dhex istaagtay adoon cid ka garanayn, muddadii aad jaamacadda joogtay, asxaabtii aad baratay, bal ka waran markaad jaamacadda dhamaysay, markaad ka soo baxaysay, farqi intee leeg baa u dhexeeyey?
Muddo 4 sanaa horta ayaan horta jaamacadda igu qaadatay.
Ha. Haye.
4tii sane markaan jaamacadda dhamaystay, magaaladii maalinta koowaad waxaa jirtay waan kusoo sheeka dhaafay haddana.
Ha.
Mar waxaa jirtay magaalada markaan 20 cisho joogay berigaa hore aan ku xilligaa waxaa dhacday weliba maalmaha doorashadii baa dhacday.
Ha. Doorashadii Ha, 2012.
Golaha deegaanka xilligaa 12.
Ha.
Doorashadii golaha deegaanka baa oday iyo adeeraba markaa sharaxnaayo golihii deegaanka ku jirayo.
Ee Burco markaa.
Deedna aabbahayna aad u saaxiib ahaayeen.
Ha.
Deetana wiila soo hadlo ii kaale buu yiri magaranaysa ilo weylo. Deetana waan tegey, noqon maayo baan yidhi, Burcaan markaa ka codeeyey mawti dib baan u noqon maayo. Meeshaan markaa ka booday bilowgii koowaad magaaladan ka booday, magaaladii bilowgii hore saa waan uga booday. Waxaa dhacday markii aan jaamacadda dhameeyey 4 sanad kadib inaan sanad kale sii joogo.
Oo aad dee reer Boorama noqotay.
Reer Boorama caadiya noqday. La qabsiga halkaa iyo dadka wanaagga meesha aan dadka ku bartay ilaa iminkadaana waa meesha meelaha lagu jeclahay. Waxaan ku ceshadaa heestaadii Boorama ina raaxataa la iska wada raac.
Aad aad iyo aad. Marka hadday magaaladii wax ka bedel iyo kaabashir waa kugu saa samaysay xagga wadciga aqoonta.
Wax badan magaalada ku dhismayba oo magaalada qalina ahay qofka iga dhigtay weye
Aad iyo aad. Markaa Qalinle waa reer Burco, waa reer Boorama.
waa reer Boorama labada waa.
Aad iyo aad. Abwan, waxaan doonayey inaynu xaggii suugaanta u soo galno. Dabcan heesaha aada curisay de waa heesa aada u tiro badan, malaha ragga imika ugu heesaha badan ba waad ku jirtaa heesaha la qaado. Waxaa jira igna maansooyin badan oo aad curiso aynu qaar ka soo qaadan doono, laakiin waxaan doonayay bal dadka inaynu waxbarashada iyo sooyaalkaba inagaa soo gallay, bal inaan ka rogo haddana saar baynu saarayna. Waxaa jirta heesa aada u jecelahay oo dareen taabad leh oo la yidhaha miyaan ku cutami waaye.
Haye. Miyaan ku cunteen waay.
Dadku waxay moodaan nin iska bacaysan oo shakiyey, waxba baallahayga yaacay bay dhahaan carruurta dambe, laakiin waxaan dareemaa inay intaa ka qoto dheertay oo waxyaabaha qaar dee layskama mala awaalan karo.
Shaki. Belaha
Bal heestaa ka warraab waay.
Miyaan ku cuntami waayey heesta waxaa qaaday allahuma salli calaa Maxamed, fanaanka Aamin Yare, Aamin Cabdi Maxamuud Xuseen, maxaan ka salaamaya isagana oo mid ka mid ah fanaaniintan ugu jeclay fanaaniinta.
Ha. Aad iyo aad, waa nin aada u dhamaystiran weeyaan.
Waa ha fan ahaan iyo dabci ahaan iyo shakhsi ahaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestaa waxay ahayd horta sheeko waxaa dadka horta waxa dilay waxa la yidhahdaa qiso dhabe. Horta waxyaaba badan oo imika qiso cawaale waxaan u yar fiirsaday waxyaaba badan oo qiso dhaba ahaan lahaa inaad mararka qaar ka xishoota dhacaysa.
Ha. Ereygii baa dee biyo dhacay ayaa biyo.
Ereygii qiso dhaba ayaa la biyo dhiciyey oo laga qaaday micnihii.
Ha. Aad iyo aad. Yeelkeeda uga bayri mayno maadaama ay tani qiso dhawa tahay.
Uga bayri mayno maadaama tani dhab tahay, uga bayri mayno, uga leexan mayno.
Aad aad iyo aad.
Waxaa dhacday heestaasi
Ha. Ha.
weliba dad iigu dhawaayo fanaan iyo fanaanadaha xilligaa lamaana ahaa ayaa arrin soo dhex galay.
Ha.
Markaa raggii arrinkaa galay baan ka mid ahaa. Dabeetana arrinkii xaliya maaraba waa loo waayay. Anuu markaa arrinka waa la socdaayo sidaan u eegayayo maalin maalmaha ka mid ah. Markaa raggii kale go'aan bay wada qaateen, waxay u arkeen inay gabadhu wax khaldayso oo arkeen. Ninkii baa markaa rag badan oo markaa ragga arrinka ku jiray baa go'aan qaatay oo gabadha arrinkii ku foreeyo meel ka wada istaagay gabadhii ma garanaysa. Dadna maalin baan anigoo meel saas iga fadhiyay buu ninkii baa ii yimi. Ninkii arrinkiisaan ku jirnay weeye.
Igu yiri Qalinlow, nimankaa saaxiibada ay ahaa go'aanka ay qaateen kuma raacsan.
Waana isagana loo helinayay.
Isagaa noo hiidnay.
Haye.
Ee anugu arrinkaa gabadhaas waa gabadhaydii, caruur bay haysaa, dad macalyada dad meeshaan ka baxo.
Marka waa mahmahdii oo kala rogo weeyaan.
Dabeetana waxaan laga yaabay ninkaas ku taagan yahay iyo sidaas. Ninkaas waxaan xasuustaa maalin ka mida maalmihii noloshiisa ugu xumay ayuu ahaa ayaan filayaa.
Shucuurtiisa iyo duruuftii ka haa.
Shucuurtiisa iyo siduu ahaa, sida uu ahaa. Dabeetana ninkaas waxaa dhacaysa marka qaar waxyaabahan la yaabka ahay mataqaanaaye aan cajiibka ahaa. Ninkaasi waxaa dhacaysa waa la heshiisiiyaa, tusaale ahaan oo kale waa la galaa arrinka 5 daqiiqo kadib gurigaanu geynaa, waa dhamaatay hawshaasi dhag waa 5 daqiiqo kadib uu naga daba imaadaa. Kulankii caweyskeenu farxad cawati weeyaane, kolka aad cabaar joogto maxaa kaa cadhaysiiya?
Kolka aad cabaar joogto maxaa kaa cadhaysiiya?
Maxaa kaa cadhaysiiya? Haa. Dabeetana ereyada maalintaa waxa dhacday markaa kelmaddan miyaan kuu cuntayn waayey isagaa ahaa heesu lahaa looga ahaan baan heesta ugu daray.
Ha.
Haddaad isagoo marka kaftamayo ayuu telefoonka marka garaacda ayuu odhan jiray, areera telefoonka waxaa iga qaban miyaan kuu cuntayn waayey, si kaftana ha buu odhan jiray, si kaftana buu u odhan jiray kelmaddan.
Ha. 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 Laakiin meel aynay kaftan ahayn oo dhaba ayaa haysatay markan.
Meel ayna kaf ayaa haysatay, deedna ayaan ugu daray ereygan isagaaba isticmaali jiray oo halhaysaan u isticmaali jiray, laakiin dhab ayay maalinta bil amaara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bila amaara weeyaan markaa. Ha.
Deedna waa sumadba inuu isagu waxaan leeyahay sumadaan uga dhigay isaga oo haddaba arrin baa dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha.
Heestii markaan qoray ereyadii in muddaa baan hayay, 21kii baan qoray, 2021kii baan qoray heesta, in muddaa baan hayay 2000 iyo dhowr iyo 23kii meelahaas ayaan malanayaa inay ahayd. Mee 23 maha, haa, 23kii bilowgeedii meelaha ama 22kii dhammaadkiisii ayaa ninka laga Khaalid Kaamil markaa Muqdisho joogaan u diray. Saddexdii habeennimo ayuu laxanka ii soo diray. Anoo sii seexanaya, hurdadii waa iga dushay markuu laxanka ii soo diray heestii laxankii. Waxaan ku idhi dareenkeedu mariyey.
Dareenkeedii buu mariyey heesta.
Waxaan ku idhi haddana waxay soo raaciyay qoraal cid ka soo baxaysa u dhib. Khaalid markaa heeso badan buu laxameeyo, dhaqan buu leeyahayoo heestaa anaa qaadanaya buu koranayaa markuu la xameeyo. Marka kale wuxuu koranayaa fariintaasuu ku sii raacanaya, wuxuu koranaya cid heestaa ka soo baxaysa dhiib, cid ka soo baxaysa u dhiib guri.
Ka soo baxaysa. U dhiib.
Arrinkii baa markaa igu weynaa, cid ka soo baxaysaan raadinaya intii. Deetana maalmahaas deedna ninka la yidhahdo Aamiin halka isna sheekada ka soo gelayo Aamiinoo maalmahaas markaa heesa kalaa soo baxay, heestaa Raxmo Xasane, hees Raxmo Xasan qaadaysay iyo hees kaloo Saalax Xasane, aduu heeso badan aan sameeyey. Aamiin baa markaa si kaftana maalin wuxuu igu soo qoray, anigu heesahan horta ma dad gaarun bay u dhiibtaa heesahan macmacaan horta. Aamiino markaa hore wax heesi aan inoo dhex maray.
Aana idin dhex marin. Ha.
Markaasa waxaan ku yidhi xaggeed joogtaa?
Haye.
Markaan uu Jigjiga baan joogaa.
Haye.
Waasigu calaamadii baan joogaa. Waxaan ku waan kuu imanaya. Haye bay guri waan u tegey. Xilligaa aan u tegayo horta hadalkanun baan qaadi kari waayey igu yidhi hees ba ma sido. Markii dambe ayaan gaariga saa soo wada galuuno samiicadda gaariga ayaan hees laxankii waan ku xiray, laxankan dhegeysi baan ku yidhi. Waa saqa dhexe markaa saasuu buu dhegeystay. Waxaan baan isla qaaday laba heesta inaanan ka seexanba ilaa aan tunaba. Markii baan waxaan raadinay Maftuux Cadceed, Aydaruus Hawraar, Cabdul Ismaaciil Cabdi isagana baan waxaan raadinay. Habeennimadii dambaba heestu way tunaydba. Marka fideogeedaan duubnay heestii. Markaa markay soo baxday ayaa waxaa dhacday ninkii aan qisada ka sameynay saaxiibkii ahaa baan maalin wacay. Inta waxaan ku yidhi bar saaxiibe inaan hees kaa sameeyey moogti. Markaa uma sheegin inaan uma sheegin, cidba may ogeyn.
Marka hore aad samaysay.
Macal Aamiino mar waraysi laga waraysto la weydiinayey wuxuu yidhi anugu abwaanka dee ayuunba heesta ay dhiibay oo Intaasu markaa sheegay uu ku yiri heesahan aad dad gaaraad siisay, intaasun buu sheegay isaguna mawd. Dabeetana waxaan ku yiri waan heedhe sigu ha heesta sigu mana wax kala dhegeystaba. Sigu waatee aniga dib weydiinay isagii, sigu de miyaan ku cuntay waay soo isaga laftiisu wuu iska dhex arkay.
Halhayskiisiina uu gartay dee.
Wuu gartay intaan doonayna intaasay ahayd. Erayadu markaa heesta wax ka bilaabayaan: anigoona colaad muujin, kuna ceebsan wali maalin, kuna ciida guushaada, naftan kuu cidloonaysa, bal maxaad u cugan weyday? Niyad adiga kuu ciilan, laab cabasho kuu keentay, qalbi caashaqii taabtay, miyaad caawin kari weyday? Cindigiyo dareenkaaga, cindigiyo dareenkayga maxaan ugu cindigiyo dareenkaaga maxaan ugu cuslaan waayey? Maxaad ii cisiin weyday? Caadi iigu noqon weyday? Miyaan kuu cuntan waayey?
Miyaan ku cuntay?
Anigoo ku taray ciidan, cadowgiina kaa tiirshay, cid kastana anoo taada si cad uga horraysiiya, miyaad igu carruurowday? Kulankiiyo caweyskeennu farxad curatay weeyaane, marka aad cabbaar joogto maxaa kaa cadhaysiiya? Cindigiyo dareenkaaga maxaan ugu cuslaan waayey? Maxaad ii cisiin weyday? Caadi iigu noqon weyday? Miyaan kuu cuntami waayey?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa su'aal waxay u taallaa
Abwan, markaa dee heestu watii Soomaaliya oo dhan ka qiiraysiisay.
gaadhay. Haa,
Talow inantii inama ku qirootay oo hawshii wax ma ka yara tartay?
wallaahi ma garanayo, ma sheegi karo.
Ha,
Inay wareysigan inaanay ogeyn baa laga yaaba saacaddaa.
aad iyo aad, oo labadiina midna gaadhsiin baa.
Waxaan ka baqayaa haa labada gaarsiinba.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan ka baqayaa wareysigan markaa ninka ay daawato inay garato arrinka xilli ay xeero iyo fandhaalba kala dhaceen.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Abwan, runtii waxaa jira heesooyin badan oo kala curisay oo runtii taa iyo ka sii daran ba ah. Horta tiro ma ku garanaysaa heesaha aada curisay iminka la qaaday ee caan baxday?
Inta la qaaday ee caan baxday waa ilaa 40 nambar, laakiin tirada ka cayiman ma garanayo.
Ha, ha, haye, ha,
Laakiin inta waxaa jirta meel aan ku ururiyo oo heesaha aroosyada iyo waxaa marka laga reebo, waxaa jira heesaha aroosyada iyo waxyaaba iyo meelo gaar, siyaabo gaar loo sameeyo oo dad khaasa loo sameeyo, kuwa markaan ka oo aynan aadna uga warrami karin 100% alla iyo Ciise.
aad iyo aad, aad iyo aad, oo inaan aadna uga warrami karin. Hay,
Kuwa marka laga imaado heesaha aan sameeyey ee iminka caadiga ah ii record garaysanee meel bay igu yar qoran yihiin oo aan ku link yar baan ku urursadaa, waa ilaa meesha saba qaad weyn waa 42 ya ma badna markaa, waa ilaa 42 ayaa tiradooda, 43.
ha, ha, haye, haye, meeshaasa wadee qaad weyne. Hay, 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 aad iyo aad. Haye, inta ugu caansan haddaynu ka soo qabanno aan dul marno.
Waxaa ugu caansan horta heestaa miyaan ku cunta mugaa ka mid ah tan ayaynu hadal haynay ayaynu ka bilaabaynaaba.
Haye, ayaa ka mid ah. Haye,
Waxaa ka mid ah heesta Cawaale qaaday tiraahda, Cawaale Aadan qaaday tiraahda, hanka hoos u dhig maayo, habaar laygu kari maayo.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah heesa badan oo ninka la yidhaahdo
Waa heesaha dadka feejigan ee aadka.
dadka feejigani dhegeystaan.
Ha, haye,
Khaalid Kaamil baa ka mid ah heesa u qaado tagtay anigu maan dirin heesta la yidhaahdo.
haye,
Heesa badan hees uu la qaado Wardi Habi oo kale, soo dareenkaa dareentay ma dareemo, inaan doorkan dadab taagno soo ma doono.
haye, oo odhanaysa iyadna.
Waxaa kaloo jirta Sarax Sanaag oo heesta Uruga la yidhaahdo, inkastoon islidaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa. Waxaa ka mid ah Habboon Nuura heesta ay qaado ee tiraahdo dib ayaan ka ogaaday, dib ayaan ka ogaaday.
Dib ayaan ka ogaaday.
Waxaa ka mid ah Raxmo Xasan qalbiga laygala wareegay.
Qalbiga laygala wareegay.
Waxaa ka mid ah Najma Nashaad hadda haa. Waxaa ka mid ah Ugbaad Aragsan oo hees kaloo ay qaado tiraahda farxadda yaan la iska jiirin.
Oo heestii Ugbeedna markii dambe farxadda lagaga jeeray ahaydba.
Waxa waa lafteedii taa lafteeda laga jiray
Hay, oo markaa dowladdu xilligaa ubay hogaansamin ciwaanka heesta.
way hoggaansan heesta ciwaanka lama hoggaansamay xilligaa.
Haye, heestaas ayada ka mid ah.
Taasina waa yimid ah.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah allaahuma salli calaa Maxamede
Nin daruuriyii hortay oo anigu gaar u jecelahay aad iyo ha.
Roode Keef, Roode Keef in daruuri ii hortay dusha laga garay muuqa, waxa la yidhahdaa dareen kula sheekaystay heestaa magaceeda Roode Keef.
Dareen igula sheeg.
Dhammaan heesaheeda badanka inta badan aniga badanka soo badan yihiin baan sameeyey.
Haye, markaa taa iyo
Waxaa kaloo ka mid ah Fiyooraha Caashiqeena, faraha ku qabo iyadii Mustafa Kaante, faraha ku qabo bal daawo si marnaba waxay mar agtaydana soo fadhiiso.
iyada iyo kaanta ah.
Waxaa kaloo ka mid ah heesta kaloo ay la qaado allaahuma salli calaa Maxamed Roode Keef lafteedu ay qaado tiraahda hedeed iyo taada hal baan waa qaane. Waxaa la yidhahdaa alla ilaahay haka, alla ilaahay haka.
Alla ilaahay heedhe. Ha, alla ilaahay haa ka.
Waxaa kaloo ka mid ah horta waa badan yihiin fanaaniintuna, waa badan yihiin. Mursal Muusa ka mid ah iyo Farxiya Fiska.
Ayaa ka mid ah iyaduna qalbiga soo kuguma koobin baa lahdaa.
Aad iyo aad. Abwan, haddii liiska imika markaad tirinaysay baa heestaan gaar u jeclahay baad carabka ku dhufatay. Heestaa tagtay anigu maan dirin Ee Khaalid Kaamil.
Ee Khaalid Kaamil.
Oo markaan qalbiga kaa yar xaminaya waxaan tiri kulley qaliina taa malaha cid kale kamuu qorin.
Haa. Haa.
Ee horena ugamaynaa sheekaysan.
Waa run.
Bal heestaa ka war.
Nooca waala maxaad heestaa i weydiisay?
Heestaasi iyadaa horta dee heesta saad u samaysay iyo sida loo qaaday
Inaan horta isku soo hadal qaaday baaban horta imika waan ku degdegay soo qaadkeeda heesta. Heesta soo qaadkeeda waa inaan ku degdegaan malaynayaa.
ayaad ku degdegtay. Haye.
Heestaasi Cawaalow
Ha. Ha.
horta aan waa ku warramaya.
Ha.
Sir baan kuu sheegayaa. Hadhow kole sirna ma noqonaysa dee wax halkan laga sii daayey.
Mayna dhaafi mayso.
Ina dhaafi mayso labadeenya ilaga dadkaan daawanaya ay dhaafin sirtaas yaanay dhaafin inteena yaanay dhaafin.
Ha, inagii dadkayna daawanaya. Ay dhaafi mayso. Ha. Ha.
Waxa weeye weligii laba heesood baan anugu nafteeda ka sameeyey. Waa heestaa tagtay anugu maangariya mid kale.
Aad iyo aad.
Labadaba maanta inaan ku sheego mid weyney horta tanun baynu ka hadalnaa maadaama soo hadal qaaday tanun dhammayno.
Ha, haye. Horta meetan aynu dhamayno. Way noo soo bixi kartaa ta kale.
Hees tagtay anugu maandiri nafteeda ka sameeyey. Qiso lama odhan karee. Horta waqti fog sheeko bilaabmatay ilaa 2009kii oo dhammaatay 2016kii ayay ku saabsanayd.
Haye.
Qof gabadhaan isbaranay waqti isku fiicnayn markaa hore asxaab ahayn kadib markii dambe anagoo sidii asxaab ah oo walaalo ah waxbana naga dhaxaynin baa la guursaday. Waddankan way ka tagtay. Marka qofka marka gabadha inta badan asxaabnimada iyo walaalnimada wiilkii gabadha haddii gabadha la guursado ama laba qof mid reer yeesho ma sii waarto. Laakiin imika labada nin oo kale inagu markii horena aanad saaxiib baynu ahayn iminkana saaxiib baynu nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin
Iron Donkey baa dee halkan kale.
haa waa kaa marka ma sii waarto saaxiibtinimo lab iyo dhidigu haddii midi labada qof lamaana noqdo meesha ka baxday.
Aad, aad, aad iyo aad.
Markaa annagoo sidii aniguna de waxaan reerkeeda kala qabtay gabadha muddo markaa kadib xilligaa anigoo markaa Boorama xilligaa waa haddeer aan kuu sheegay sanadkii aan Boormasiiskii joogay ah
Ha.
ee xubin xubneed ka mid ah qoraal lay soo diray. Qoraalkaas ay markaa ii soo qori doonto waa iyadii fariin message iga soo dhacday uuna iska waran fiican tahay. Dabeetana waxaan xasuustay waxay ugu dambeysay berigii honeymoon ku jirtay. Dabeetana iska waran baan ku uri honeymoonka kula dheeraadee ma imikaad ka soo baxday aan la kaftamaya waa dhowr sano kadib.
Marka waana dhowr sano kadib.
Isagoo tiri ma ku soo waca? Waxaan ku uri haa. Horta markii meel aan meeshii aanan ku ogeyn iyadoo joogto bay ii sheegtay waddanka bayna ka baxday ka maqan tahay. Qisa dheer oo muddo bilo socotay bay iga sheekaysay. Nolosheedii guurkii waxaa soo gaadhay, wixii ay soo kala mareen, dhibaatada soo gaadhay, waxaa soo dhacay, wixii ku soo dhacay, whatever oo aanay midhmidh
Marka xilligan goonisigtaag bay haddana dib ugu dhawaaqday inantii.
bir haa weliba gooniysitaaga sidii ay Somaliland uga soo rafaaday tabtii oo kale ay uga soo rafaaday oo ay dagaal dheer iyo halgan dheer u soo gashay.
Ha. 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 Aad iyo aad.
Midowgii xilligaana way ku hungowday sida ii sheegtay. Adoo isla
Marka farxad iyo naxdin baa ku wada yimid dee mar.
haa farxadii naxay bay yidhi.
Hay, hay.
Dabeetana qofkii waa qofaa saaxiib ahaydeen, asxaab ahaydeen, walaal ahaydeen, dee warkaa waa inaad xoogaa naftiisa la joogtaa, la haysaa, waqti siisaa, niyadda u dhistaa. Dad aanan garanayn baa intay kusoo garaacaan sida caadigaa qisooyin noloshooda kaga warramaya. Waayo Cawaalo abwaanada ama hal abuurku waa iska dhakhaatiir bilaa shaqa ah
Aad iyo aad.
oo dhakhaatiiraan loo ogeyn. Qof unbaa problemkiisa kaaga sheekeynaya oo aanaad garanayn oo wax aanu aabihii iyo hooyadii iyo walaalkii u sheegay buu kula wadaagaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa inaad sirtaa ilaalisaa adiguna. Mas-uuliyadda waa inaad saartaa oo aanad meel la privacygiisa ilaalisaa qofkii.
Aad iyo aad. Waa privacy weeyaan. Ha, ha.
Gabadhii markaa allahuma salli calaa Maxamede asxaab baan noqonay. Waqtigiisii waxaan sameeyey inaan healing badan u sameeyo. Isku day aan heal garayo garanaysaa oo aan waqtigeedu la qaato oo aan time siiyo oo aan dhibaatadii ay ku jirtay inaan ka wada dabaalano dee. Markii dambe anugu garan maayo saan u bilaabantay inaanu anagu
Dawadii baad ka mid noqotay.
Dawadii baan ka mid noqday baan malaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muddo markaan wadnay xiriir wadnay ayaa waxaa dhacday qofku markuu dhibaato soo marto uu ka duwan yahay qofka kale. Aniguna xilligaa khibradu maan haysan, iminka khabiir baan ku noqday. Bay kuu sheegi qof dhibaataysan soo la macaamili karay, sidee loo daweeyo waxa waan garan karaa. Dabeetana waxaa dhacday berigaa, laakiin khibradu maan haysan. Dadtana qofkan show qof soo dhaawacmay, wax cusub iyo xaalad cusub baa ayaad gelaysaa. Adigu sheekadii markaa mar kasta problemkayga koowaad wax ka bilaabmaa arrin aanan waxaanan dad waxay odhanaysaa waa isku mid san baati, isku mid baati. Halkii waxbaa waxaa tallaabooyinka aad qaadayso hadalladaada ayaa waxay soo xasuusinayaan dhacdo hore. Oo lama ogi.
Adna ma ogid dee waxaad Waxaad ku beermaysa.
Oo iyadana waa trauma, waa trauma, waa trauma, tana waa trauma kale, waa kiyo kale bay haysatay. Dabeetana maalin dambe iyo lafteedu way isdareentay, aniguna inaan fresh, qof fresh ahay, iyana qof broken ay tahay magaranaysa. Isla maalinta waxay tiri, walaalo, aniguna qof fresh baan ahay, adigu qof fresh baa tahay, ana xaaladdaas ay haysataa, si kee fasax. Ayaan ku ma fasaxantay? Miyaad marraalida ku tahay?
Marka aadna fasaxu dee kuma fududay makoo.
Fasaxu iguma fududa.
Ha.
Marraalida ka tahay baan ku iri. Masaasaad go'aansatay? Haa. Oo maad u malaynaysaa markaa inaad ku dawoobeyso? Haa, bay tiri. Ma inaad happy aniga waxaa ii muhiimsan markaa aniga ii muhiima aniga waxay iga maqnaato ama hayla joogtee inay iyadu okay ahaato. Qofka markaad qofka jacaylka dhabtahay waxa weeye qofku hadduu siduu yahay ku aqbalaysaa.
Aad iyo aad. Siduu yahay baad ku aqbalaysaa qofka wuxuu doonayso. Ha.
Hadduu macal kaa maqan yahay, hadduu macal kala maqan tihiin, inuu wanaagsanaadaad doonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma aha jacaylku aan ku helo un khaliya.
Waa ninkii dardaariya Aamina ka doorto.
Wakaa.
Ha.
Marka aniga waxaa ii muhiimsan meesha ay happy ku tahay, sida happy ma ku dareemaysaa baan ku iri. Waan malaynayaa, igu tiri. Ma malaynayaa, igu odhanaya ma hubtaa adigu iska kiidaa, iska kiidaa sii mar maalintaas markaa heesta qoray. Anuu heestaasi waxyaaba kale Cawaale kuu sheegaya arrin kale. Heestaasi waa heesta keliye ee aanan garanaynin. Heesaa kale waan garanaya markii aan qoray, hadda imika dib waxa la xasuusiya heesta, heesaa kale waan garanayaa markii aan ereyga ka bedelayay. Waad garanaysaa suugaanta Marba ereyga ka bedelay.
Aad iyo aad.
Heesta waxaan garanayaa markii telefoon inaan dhigay xilligaa iyo markaan bilaabay dhameeyey iyo markaan dhameeyey baan garanaya. Goor aan bilaabay iyo meel dhexo aan marinayay ma garanayo. Anoo dhameeyo akhriyayo baan sarkay. Deetana xilligan sameeyey markaa waa 2016-kii.
Ha.
Laakiin heestaan waxay soo baxday 2020-kii.
Aad iyo aad.
Ayuu Khaalid soo saaray. Afarta markaa Facebookan soo baahiyey. Heesta weli Facebook ku dul qoray. Halka boostiga Facebooka maaragtay baan ku dul qoray. Dabeetana Facebookan kusoo baahiyey. Markaan soo baahiyey ee gabadhiyo weli dee ilan waan wanaagsan isku wanaagsanahay, waabay xanaaqtayba. Maxaad arrinkan arrinkayga usoo bandhigtay bay taagintii. Erayada ayay iska dhex aragtay inay iyada ka hadlayaan, toos uga hadlayaan, laakiin magaceedu kuma jiro. Sidaa iyadu isu garanaysa heestiina ka hadlayso.
Iyo heestii ninkii sameeyey bay dee iyada garanaysa.
Iyadu isu garanayso.
Ha.
Waxay u qaadatay in ummadda u wada garanaysa sida oo la odhanayaa Allah waa heblaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Way iga xanaaqday jiq markii bay meel kasta blog ga saartay.
Oo heestu weyse si anu imika waxaan is lahaa wax sugay Qaliilow inaan heshiiskiina wax ka yara tartay.
Maya.
Waaba Gaas baa ku Gaas baa ku siiyey.
Arrin kale. Waa ereyadii markaa, ereyadii Ereyadaas way kala dileenba hees gabadhii way laysi kala dileenba.
Ha,
Laakiin maxaa dhacay? Arrin kale cajiiba dhacay.
Haye.
Anagoo sidii u kala maqan baa 2019-kii meelaha ah ayaan ninka Khaalid Kaamil laahdo Burco isku aragnay. Isaga laftiisa xilligaa halka kala kaftama ee isla laftiisa iska xaaladaysnaa. Dabeetana isagoo iyo laftiisa xaaladda jacayl wax iskaga furan yihiin baanu iswaraysanay habeen. Wuu ii warramay markaa. Markuu ii warramay ayaa waxaan ku uri ino aniga beri arrin noocaasa ayaa igu dhacay. Sheekada markaa la soo qaaday. Saacaddu markaa xilligaa aan sheekada u bilaabi doono anigu waxay ahayd 10-kii meelaha.
Meelaha waxaan soo nimay 9-kii barkii meelahaas soo nimay habeenimo, 10-kii baan ka bilaabi doonaa sheekada. Markaa halkan imika sidaan uga sheekeynayo ugamaan sheekeyne oo dee oo tusaale yar waxa kugu filan ba. Markaan sheekada dhameeyey ii su'aal buu weydiiyey. Sheekada markaan saa u dhameeyey wuxuu igu yidhi, wax maad ka samaysay? Waxaan ku haa. Soo ii soo dir WhatsAppkaan galo, waan u diray. Xilligaa aan u diri doono intaana sheekadun baan waday. Saacaddu waxay ahayd 12:05, waan xasuustaa. WhatsAppka xagga hore, xagga hoose saacadda waa ku qora. Labada saacadood dhamaystiran sheekada socotay.
Oo markaa sidii maalintaad heesta samaynayso kale aad markan sheekada lafteeda aad u baxday oo Aad waqtigii
Waan baxay. Oo waxaan ugu bilaabay bit every bit baan uga bilaabay. Waxaa ereyga waxaan soo yidhi. Dabeetana heestiisoo waan u diray. Marka waxaan isleeyahay maalinta heestaan dhiibiyo Khaalid kama dhiibiyo. Anu maalinta hore waxay ku tiri gabadhaasi heestaan ayaan meel ku maqlay, ereyadaan meel ku arki doono. Waxaan isleeyahay markay heestaa aragto bay kusoo raadin doontaa. Waay gabadhii markan 3 sanaa kasoo wareegtay intii aan kala maqnaynoo meel allaa meel aan kala xiriirnaa garan maayo. Aniga ila hadasho muhiimadii. Heestii waan dhiibay. Heestii markaa 2020-kii soo baxday. Beri dambe oo 2022-kii meelaha ahayd, bilowgiisii meelaha, baan gabadhii hees kale ama anoo hees yaxse moojiye waxay ila soo xidhay, number bay igala soo xidhay, nambarkay WhatsAppka. Allah waayo qofkan iyo waa heblaayo ma tiido, waa wawacayo waayadii haadhe. Waxaan ku weydiiyaan ku uri nambarkay waxaad ka soo heshay? Nambarkaagu iga lumee. Waxay igu tiri oo intii waan hayey oo da maxaad ii soo raadin weyday? Mise waan ku cadhaysna cadhada minta si qaadana.
Waa 22-kii ilaa 16-kii markaa.
Waa 6 sano.
6 sannadood.
Haye. Dabeetana oo maxaa dhacay? Waxay igu tiri heedhe, waxay igu tiri oo kaalay show hees ereyadii berigii hees baa ka dhigtee. Markaas iga bilowda hadal.
Iyadna waa tiri aanan arkin ereyada.
Haa.
Haye.
Saa guri oo le waxaan sababtaan uga dhigay maad garanaysaa ku yiri. Say tiri may. Waxaan siri maalinta heestaa maqasho Had kula soo hadasho.
Ha kula soo hadasho. Haye.
Waxay igu tiri haddaba heesta anigoon garanay baa gabar saaxiibadda ay soo dirtay oo aan macal arrinkiinana ogeyn, waxbana ogeyn, baa igu tiri saaxiib hees kaa hadlaysa hadda. Wallahi wax kale iguma odhan. Saaxiib hees kaa hadlaysa, heestaas haday kaa hadlaysa, iyadu waxba ma oga, gabadhaas waxba ma ogin, ee dabeecadaheeda bay ka dareentay. Dabeetana waxay tiri ereyada meel baan ku xasuustay, waan maqlay erayadan igu wareega, markii baan eegay bay tiri magaca bub bay heestay. Marka xilligaa igu soo diraysa heestu waa dhowr bilood ka hor. Horta heestaas taasay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka gabadha imka asxaab baan ahaa horta markaas xilligaas 22-kii way sugaa dambisay aan wada xidhiidhno, xilligaan wada xidhiidhno dee 22-kaa soo kadibisay. Markaan hadda salaan guudiyo intaasaan maalintaa isu soo wacnay mooyaane dee waayo nolol kalo midkaayo nolol gaar ah.
Aad iyo aad.
Iyadoo nolol bay samaysatay, ana nolol baan samaystay iyo gaar ah, ma garanaysaa. Marka heestu waxay odhanaysaa: tagti anigu maan dirin, tebi anigu maan nicin, halkay igaga taaliyo kama tirin bogaygii. Dhibtay tabanaysaa badan waxa ay tirsanaysaa taariikho hore iyo khalad mintaga galay. Kuma tuurin hadal weli tiiraanyo gelin kara, weli meel turxaan badan may taaban erayadu. Inkastoo qof taamiyo uu yar yahay qof toosani, weligii qof tuun badan ilaa looma taag xiro. Tabtan rabay umay dhicin, go'aankan tixgeliyo teedaan u raacee, sidan iguma talagelin.
Go'aankan tixgeliyo teedaan u raacay.
Sidan iguma talagelin.
Ya salaam. Subxaanaka ya cadiim. Qaliilow, markaa dee waadigaa sheegay in dareenka runtii anigu waa iminkaan kula garan karo in saasoo kale looga maarsan karo. Ma heestaas umaad ka samaysay sheekadiina markaa?
Ha.
Haye.
Wax kale kama samayn.
Okay, marka heestii kale ee hees kale waxaa jirtay baan filaya inaad mar carabka ku dhufatay.
Iyaduna isla qaliila ah.
Way jirtay, way jirtay.
Marka taas iyadu waxay ahayd howlgal gobol kale ka dhacay.
Howlgal Gobol kale ka dhacay. Howlgalladu way badnaayeen.
Haye, qaar wixii qarsoodiye marka laga tago.
Dad baa waxay aaminsan yihiin cawaal halkaan uga faa'iidaysta wey. Horta waxaan jacaylka lahdaa hal mar maaha. Nolosha dad baa waxay aaminsan yihiin jacaylku waa mar qura. Jacaylku mar qura kuma dhaca dadka. Qof mar labaad, qof intuu mar ku dhaawacmay jacaylka, mar labaad isku dayi kari waayey baa yidhaahda jacaylku waa hal mar.
Oo dhaawacaaga dee culus.
Oo ka baqay inuu mar labaad isku day labaad qof ka baqay ayaa ila aaminsanayay jacaylku waa sida dareenka ya farxaddu hal mar qofku hal mar noloshiisa farxaa.
May.
Waa dareen jacaylku dee. Dareemada farxadda iyo cadhada iyo murugada iyo ayuu la mid yahay.
Aad iyo aad.
Noloshaada intaasoo jeer buu kusoo mari karaa. Marka marar badan ayaad gobollo badan wax kaga soo gaarayaan.
Aad iyo aad.
Meelo badan oo kala duwan lah xaalada kaa soo gaarayaan. Marka heestaa labaad waxa la yidhahdaa waa heesta Saalaxsanaag baa qaado. Urugaa la yidhahdaa.
Urugo, ha.
Uruga markaa may ahayn sidaan kale xaalad saa usii foge. Waxay ahayd un laba qof oo isdoonaya.
Oo mid qaliinley.
Laba qof oo isdoonaya. Oo midi aniga yahay. Hib carabka ku ballaarisay. Oo haddana dhibaatadu tahay hadday isfahan la'aan jirto.
Waa jacaylka, waa qayb jacaylka ka mid
Waa qayb jacayl ka mid ah. Ha markay kala tagaan ama kala cadhoodaanna midba meel buu ka calaacalaya.
Aad iyo aad.
Taasa qofkiina waxaa soo tana go'aan qaado. Hadhow lagu soo sheegayaa qof go'aan gaar bay soconaysaa. Waxaa soconaysaa waan dhiyow taasoo lagu taa lagu taag waayey maalin aad imaadaa khaldantay iyadoo taasoo waxay duntay samaynaysaa adiguba dee go'aankaaga gaadh ragaati. Ama waxaad oranaysaaba iyadaa way halkan xanaaqayso. Anna meesha lagu kala kaxeen maxaynu iska awalba anna ka hor adiga ka horna waa noolaa, adiguna aniga ka hor waad noolayd, labadeena waynu jiri jirnay soo maha? Warfnayna joomayso waxbana noqon mayno. Dhowrka cisho hadhow waxaa lagu soo sheegayaa Isku filaasho ku dhawaaqaya iyo goonisitaag.
Isku filaashaad ku dhawaaqaysaa.
Mise waxaa halkan sijeedka waxa lagaga warramayaa in ama qof baa ku warramaya ama iyadaaba hab indirectia ama dadban bay fariin kugu soo gudbinaysaa iyadoo ooyeysa iyo adigoo halkan adoo is ogtahay, laakiin qofka kale waxa ku sugan yahay ma ogid, ma ogti.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadna halkan sii jeedka bayanala il daran tahayba ama cidda kuu sheegaysaa ama iyadaaba aad ka dareemaysaa oo fariin si dadban signalay bixiyaan. Garanaysa Ya dadka qaar baa si yaroo dadban fariimo waxaa jira hoose oo waxa la read between the lines.
Aad iyo aad. Ama sheekh dee samar ka hadlay oo kale la soo dhigayayo qofka samray. Hey.
Ama wax xaalad noocaas ama hees waayo alla nasiibkayga sidan maxaa nasiib qofkan doonaya qofkan jeclaada sida markan garanaysa.
Adiga laftaada markaa cid ku sasabto maad.
Haa. Markaas hadda tan waxaan istaa war heedhe maxaa khaldan soo tan lagu ildaran yahay adnaad ildaran tahay. Haddana waa maxay soo idinkan idinkii Is afgaran la.
Isafkarama.
Dabeetana go'aan baad soconaysaa qaado. Haddana cunaysaa markaad istiraahdo go'aan qaado ayuunba waa lagu soo dirayaa fariin yaro. Saasaad ahayd saas alla walahi waa degdegtay arrinkaa waad ku degdegtay. Ama waxaad arkaysaa iyadoo si halkan ama video yar baa lagu soo diraya adoo iyadoo ilmeynayso. Saas Allah arrinkaa waad ku degdegtay.
Adigu waa kala lulasho.
Waa kala nolosho.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxay odhanaysaa heestaa markaa ninka Saalaxsanaa yidhaahdo ayaan kaaga warramaya isagana. Saalax baa oo dadkaasina fanaaniintan aadka u jeclahay ee muxtarimka ah ee dabeecadda fiican halkaan ka salaamaya Saalax, Saalax Cabdirasaaq. Saalax markaa wuxuu habeenada dhowrka markaa biloodba habeen baanu haddaanu doorgiisa joogo oo aan Hargeysa wada joognana aanu isu nimaadnayo suraysanaa, hadduu meel kale joogana is soo garaacnaayo aanu is update garaynaa inagoon haasba kala doonin sheeko shirka ka sheeko guuda sheekaysanaa wixii intaan laafan is update garaynaa. Dabeetana waxaa dhacday habeen anagoo iswaraysanayno iska sheekaysanayno fanka guud iyo markaa dadka fanka aragtiyaha aan fanka ka qabo meelo badan buu iga soo baxaayo.
Aad iyo aad.
Waan isku aragti ka nahay. Dabeetana sheeko waxaan isla gallo markaa heeso horu iga hayaa Saalax oo aan hay u dhiibaa jira oo weli soo baxay.
Deetana heesii markii habeenkaas hadda waxaan ka sheekeeyey.
Ha.
Dadna ereyaduna ba afka kaga soo dhacay oo markaa aan sameeyey.
Mm. Mm.
Wuxuu igu yidhi awalaa lii soo diray ereyada.
Mm. Mm.
Waan u diray. Waa ilaa markaa 12-dii habeennimo Nairobi buu joogaa.
Mm. Mm.
Aniguna xilligaa Burcaan ku suganahay.
Marka abwan halkan kaa dhex galay, suugaantaadu niska dambe u badantay.
Suugaan oo dhan baa u badan.
Haye, waynu usoo noqon doonaa mawduuca.
Taydoo kale haa mawduuca u soo noqonayna.
Haye, haye.
Haddaba deetana waxaa dhacday waan kala dhignay telefoonkii.
Mm.
Malaa anigoo intaan duhurkii yar seexday ilaa 3dii galabnimo meelaha tahay oon toosay way soo garaacay.
Mm. Mm.
Shii guri waryaahe heestii ilaa intii xalay markay soo dirtay ilaa sidii soo jeeday guri waa la xameynayay. Iminkaan seexanaya laxankeedii iminkaan dhameeyey. Ma heestii? Haa. 3 cisho kadibna pagekii labaad baan u diro u dhamaystiray heestii.
Mm. Marka heesta laxanka waxaa leeyahay Saalax baa aad iyo aad.
Saalax baa laxanka sameeyay. Muusigana Mawlid Xasan Faarax baa nin tumay.
Mawlid ha Jigjiga.
Haa, Jigjiga oo Nairobi xilligaan Nairobi ku noolaa.
Ha.
Marka heesta Saalax heesihii hore aan ka hayo dhan wuu dhigay.
Mm. Tan ugu dambeysaa ugu soo horbaxday.
Sababtu waa maxay? Ilaa qaar baa imika soo bixinba.
Mm.
Sababtan weydiiyey marka maxaad wuxuu yidhi mawduuca ayaa mawduuc muhiim ah ila ekaaday xilligaa
Mm.
ay ka hadlayso.
Mm.
Marka mawduuca heesta eryadeedu xataa waxaa ka mid ah haddaan imika ereyada qaadano.
Horta nuxurka ereyada aan dul istaagno intaynaan ereyada akhriyin.
Haa,
Nuxurka heestu muxuu ahaa? Nuxurkaa Saalax.
wuxuu ahaa laba qof oo isdoonaya oo israba haddana wax kala haystaan isfahan la
Ha. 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 Aad iyo aad. Oo ah intii aad ka soo sheegtay dareenkii adigiyo inanteedii dhex yaal.
intaa inantii dhex maray.
Haye, ereyadu maxay odhanayaan?
Ereyadu waxay odhanayaan anaa markaa hadlayo gabadhii baan la hadlayaa.
Mm.
Inkastoon isyidhi daa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo.
Mm. Mm. Mm.
Aniguna sidaan ahay waad ogtahay, adiguna sidaan ahay waan arkaa.
Mm.
Urugadan miyaan isku eeganaa?
Mm.
Dee aniguna waad ogtahay xaaladayda,
Aad iyo aad. Waxba inooma kala qarsoona.
adna waan ku arkaa dee.
Mm.
Urugadan miyaan isku eeganaa?
Mm.
Intaan aawadaa keli ooyi lahaa, adna aad dartay u ilmayn lahay, ma isku urursamaanaa eed la'aan, inagoo isjecel ma isileeshanaa?
Mm. Mm. Mm.
Ereygaaga kul waa ii ammaan, agjooggaaga quri waa ii ayaan, waan ku aaminay axdigeena dhowr,
Mm.
indhahayga deeqaa ii ahow, aayaha naftayda ii ahow, sidaan kuu ahaa maanta ii ahow.
Mm.
Intaan aawadaa keli ooyi lahaa, adna aad dartay u ilmayn lahayd, ma isku uursamaanaa eed la'aan, inagoo isjecel ma isilaashanaa?
Mm. Mm.
Salla cala nebi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa,
Markaa heestan iyo abwan way ka dambeysay heestii tagtay anigu waan diray
taasi 16 ahayd, tani waa 2021-kii meelaha.
21-kii.
Haa, waa koraad
Aad iyo aad. Marka waa fadhiisinkii labaad ee abwaanka, fadhiisinkii labaad ee abwaanka.
fadhiisinadooda badnaayeen. Haynagu tirinin, haynagu tirinin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka iyaduna waxaad moodaa abwaan inaynan natiijooyinka aanad aad uga warramin. Heestu markii soo baxday.
Natiijada kama warramin, waayo badanaa aniyo dad baa waxaan arkay mataqaanaa aniga natiijooyinkayga heesahan dad kale ilaahay ku anfacaa, aniga kuwayga ilaahay kuma anfacaba.
Haye, aad iyo aad. Ha, ha, ha. Adoo adigu labadaas suris lahaa, bal horta taada wax ka dheh.
Bal wax ka dhee dad kalaa laakiin lagu anfaca.
Ha.
Waxaa laga yaabaa dad nin baa Nairobi kala soo hadlay guri gabadh baan ku heshiinay isla heestan beri dhawe dhexaasa.
Ha, ha. Idinku sidiis kaga lushaa.
Anagu kaatinta dhamaan khalaman anigu waxba anigu heesahayga waxay igu soo hooyaan
Aad Ilaahay baa dadka la arsaaqaya markaa.
dad ilaah dadka arsaaqayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Awaan heesaha jacaylka aynu yar hakin.
Hayo,
Run ahaantii anigu inta ka aqaan waxaad ka mid tahay dadka aqoonta suugaanta, tirinta suugaanta iyo aqoonta way kala duwan yihiin.
sax, si fiican.
Aan idhaahdo adiga iyo Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, nin la idhaa Ustaad Cali Ileeye, abwaankii saaxiibkay aan halkan isna ka salaamayo, adigoo Cabdiqaadir Qalinla'a, waxaad ka mid tihiin dadka suugaanta aadka u yaqaan, godadka maansada, maaragtay heesfaneeda iyo waxyaabaha u kala baxda.
Ha, abwaanka Salaaca Cali Maxamed. Ha, si weyn u salaamay Xasan, isaga Xasan Daahirba. Sax. Nacam,
Waxaan doonayay halkaa bal inaynu ka yara sheekaysano.
istusinteeda waa yahay.
Runtii imka heestan markaad akhriyeysay inagoo maysilaashana, waxaan ka dhex arkay farshaxamada iyo godka saad aad u maaraysay.
Inkastoo masayda inagoo jecel ma isilaashana godka. Haa,
Markaa waxaan doonayaa abwaan inaan kaa wareysto markaa waxaan heesfaneeda la idhaah horta waa maxay?
ha,
Maxaa astaan u ah? Maxaa sumad u ah?
hees faneed haddii horta heesu waa hees hawleed baa jiri jiray.
Ha, ha, ha.
Marka Hees faneed haddii ah horta heesu hees hawleed baa jiri jiray. Marka horta godadka maasada, god la yidhahdo hees ma jirto. Godadka maasada godad bay leedahay. God la yidhahdo heesi kuma jiro. Laakiin waxaa jirtaa hees hawleed oo laxan iyaduna iyo cod lahayd iyo xilli iyo shaqo iyo hees faneed. Hees faneed haddaad doonayno waa hees kasta oo eraya midho leh oo laxan ku dhacay, muusig la saaray oo fanaano ku luuqeeyo xareediyey.
Ayay hees wixii aan gabay ahayn ayay hees yaqaan.
Hees faneed waa taa. Laakiin god maaseed leedahay hees ma jirto.
Ma dhinacna dee magaca maansa oo dhan buu qaadan karaa.
Oo dad qaar baa suugaanta jiiftada ah god jiiftaa bay ku odhan.
Ha, ayaa hees ahaa aad iyo aad.
Waxaan gabay hees bay yaqaanaan, laakiin maaha hees. Waa
Ma dhinacna dee magaca maansa oo dhan buu qaadan karaa.
hees gabayga laftiisa ayaa hees noqota, ayaa hees laga dhigaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka hees waa taa, waa wixii eraya leh, laxan leh, muusig la saaray, fanaana ku luuqeeyey, xarig ku xareediyey ee masrax lala tegey. Marka waa taa hees faneed.
aad iyo aad. Waxa awal su'aal halkaa la xidhiidha ku weydiiyey.
Waana ta maanta waa wixii aynu iminka sheekaysanayno dhanoo waxaasoo dhan waa hees faneed, waana hees faneedka casriga ah.
Waxaa jira Soomaalidu waa tan dowladnimadii iyo iskala rafanaysa noloshii caadiga ahayd.
Marka
Marka qof kasta oo meeluu ku jiray ka soo yaraa dhalaala waxaa la yidhaha miya dalka aada hogaamisid. Tusaale ahaan iminka nin shirkad private maamula oo shirkadiisii si wanaagsan ugu shaqeynaya oo dee duruufaheedii iyo nidaamyadeedii gaarka ahaa ay u sahlayaan ayaa waxaa la odhanayaa haddii dalka loo dhiibo dalkuna uu hirgeli lahaa. Waxaa jira xidhiidh laga dhexaysiiye markaad eegto qofka maansooda iyo maskax badnida iyo garashada.
haye, sax.
Adigoo ah qadiyaddaas sidai kula muuqata
Anigu waxaan aaminsanahay arrin halkan inaan ka sheego waa ii fursad be. War qof kastoo maaso fiican, qof kastoo gabay fiican ma garasho fiicna. Waa aragtiyaan aaminsanahay. Qofka inuu gabay fiican iyo suugaan fiican iyo maaso fiican tiriyo iyo inuu garasho fiican iyo aragti fiican yeeshaay isma laha. Waxaad arkaysaa qof gabay farshaxan leh, qurux badan tirinayo, reer ku caayaya. Garashadiisu may siin dee inuu reerkaa ka xishoodo, inuu ummad Ilaahay iska caayo, hadduu qof bini'aadan uu cirdigiisa iyo sharaftiisa ku gafaya. Marka qof kastoo gabay fiican leh ama suugaan fiican leh ma aragti fiicna. Waxaad arkaysaa qof suugaan fiican fiican oo jir yaadu doono hadduu garanaysa wuxuu doono dhaqamadii aanad ka arkaynin garanaysaa uu suugaantiisa ku sheegayay.
oo markaad caadi ula kulanto oo aan ahayn aad iyo aad.
Marka qof kastoo suugaan fiican ma garasho fiicna.
Aad iyo aad. Marka waxaa jira dad ay suugaantoodu ay ka qurux badantay.
Taasi waa wacan, waa qurux badan. Qof ay suugaantiisa ka qurux badantaa jira, waa buux.
Aad iyo aad. Markaa teebaa lagu tiirsay ma muxuu ahaa ma garashada abwaanimada u baahan mise abwaanka garasho u baahan?
Garashada abwaankan ka maarmayn, suugaantu garasho kama maarmayso, abwaankuna kama maarmayo. Marka inuu qofku garasho fiican yeesho ayaa ka muhiimsan inuu gabay fiican leeyahay.
Aad iyo aad. Markaa waa sababta aad u arkayso dhacdo qofaan abwaan bahayn oo odhaah yar uu yidhi ay colaad ama daminayso ama aad iyo aad, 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 aad iyo aad.
Qof suugaantiisa ka qurux badanta olaa hiru yidhi ay caan noqonayso, ay colaad diminayso, isagoo suugaanyahan ba ahayn iyo mid suugaanyahan oo colaad ku hurinaya. Waa intaaba iskuma xidhna. Markaa caqliga fiican iyo gabayga fiican.
Waxaad ka warantaa abwaan sida ay waxyaabo badan ba ay u yaraa macno beeleen ama loo dhaliilo wajiilasha casriga ah, dee fiil walow nolosha adeegtaba waxaa jira dayro laga muujiyo abwaanada casriga ah iyo suugaanta casriga ah labadaba oo abwaanadii hore la hubiyo maamus badan iyo inaan sidoodii loo maansoon karin iyo fikraddaas sidee kuu dhadhanta adiga?
Horta abwaanadii hore intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay caafimaadka iyo cimriga ha u dheereeye. Mar kastoo maamuus way mudan yihiin, maamuus iyo milgeynba way mudan yihiin. Laakiinse in abwaanada kuwa maanta joogiyo kuwa la isba bardhigo ayaaba khalad ah. Marka leeyahay yaan la isbardhigin waa khalad aan leeyahay, macnaheedu maaha inay kala fiican yihiin. Macnaheedu waxa weeye kullu rijaal lahu samaan, kullu samaan lahu rijaal ay carabtu tidhahdaa. Waa nin kastaaba waqtigiisa, ninba waa ku halkiisa. Suugaanta Soomaalidu saddex jiil ayaan u aqaanaa inay soo martay. Jiil wuxuu ahaa jiilkii ugu horreeyeyoo xilligii dowladnimada ka horreysay. Dowladnimada Soomaalidu intaan dhalan ka hor suugaantii iyo abwaanadii jiray xilligaa waxay ahaayeen abwaano nin kastaaba afhayeenka reerkiisa yahay. Gabayada tirin jirna waynu garanaynaa, gabayadii guba oo kale waynu garanaynaa, Taariikhda waynu haynaa, taariikha waynu haynaa, inagama maqna. Guri kasta way taallaayo, meel kasta waa lagaga sheekeeyaa, bugaag bay inoogu qoran tahay. Abwaanadaasi may khaldanayn inay sidaa u gabyaan. Waajibkoodii xilligaa ayaa farayey, waajibaadkoodii xilligaa iyo doorkoodii xilligaa bulshada ay ka mudnaayeen bay gudanayeen. Xilligii dowladnimada kadib waxaa caanbaxday sugaanta laba nooc aa caanbaxay markaa. In abwaanadu siyaasadda iyo dowladnimada ka maansoodaan oo ay ka maansoodaan siyaasadda iyo jacaylka. Xilligaa aan u fahmay aan u aqaanay dadka la barayey, abwaanadu dadka barayeenba.
Aad iyo aad. Oo baalka lama qarin jirin berigii hore.
Berigii hore waa la qarsan jiray. Siduu ku dhiman jiray dad badan oo imika aanan garanayn waxyaaba dilay dhici kartaa inuu jacayl bedilay. Markaa iyo jacaylka bay aad uga maansoon jireen. Suugaantooduna mar kasta suugaanta aad u maansoonaysaa, ciddaad u maansoonaysaa, bulshada aad u maansoonayso ayay ku xidhan tahay. Abwaanadii hore, abwaanadan dambe haddaba, kuwan maanta iyo kuwii dhexe aanu ku sheegnay, kuwa dhexe ee kuwii dowladnimada kadib aan maanta jiilkeena nahayn, odayaasheena waaweyne maanta qaar ka sii nool yihiin iyo innaga waqtigan ku nool, wax badan bay iska shabahnaa. Horta labadii arrinba inaynu suugaanta dowladnimada kaga hadalno iyo siyaasadaha iyo toosinta iyo arrimaha bulshada waynu ka shabahnaa, iyo jacaylkiiba inta waan ka mid nahay. Laakiinse qaabka loo soo qaab gudbinta ayaynu kala duwanaan karnaa. Dadka aad haddaba la hadlayso audience baa lahdaa.
Ha.
Waa dadka aad la hadlayso ee ku dhegeysanaya baa kala duwan. Waa inaanad dadka aad ku dhegeysanayna, abwaankuna waa inuu hadba dadka uu la hadlayo siday wax u fahmi karaan. Ilaan dadka ma challenge garaynaysid moogti, dadkaaga ma challenge garaynaysid oo taxaddi uma diraysid, car waxaa garta ma odhanaysid dadkaaga dee, ma garatay? Marka hadba sida halkay wax ka fahmayaan iyo siday wax u fahmayaanba. Imika abwaanadaasoo kale tusaale haddaan ku soo qaato, bulsho xilligaa 90% ama 80% roughly, haddaan si estimation ahaan roughly aynu samayno, miyi ku noolaa. Inta magaalada joogta noloshooda miyi ku xidhan tahay ayay sugaantooda soo gudbaysa. Inay sugaanta sida markaa ay u dhigaan oo qaabkan ay u hadlaan oo ay qaabkan sugaantooda soo gudbiyaan duruufta qasbaysa. Halka maanta dadka maanta joogaa ay sugaantooda kula hadlayaan dhalinyaro marmar ku dhalatay guryo ku nool. Taa macnaheeduna maaha Soomaaliduna iyo cawaalo wada u fiirsato dadku meel dhexe ma laha.
Aad iyo
Haddii la yidhaahdo war sidaas haddii loo hadlay sidaa laga soo guuro, xagga kale qof kula tegayaa moogta.
aad iyo aad. Ma waxaad leedahay saa iyo sidaa?
Haa, waar intaa wax ka u dhexeeyaa jira.
Ha. Aad iyo aad.
Dabeetana war meel dhexe aanu isugu nimaado. Hadba dadkaagu siday wax u fahmayaan wax ugu sheeg, adigoon ka gudbayn haddana suugaantii xeerkii sugaaye aan ka gudbayn oo aan ka tegayn dabiicaddii. Tusaale ahaan imka haddii berigii hore geela tusaale lagu soo ammaani jiray, sidaa tahay gamaan farasayga geedii sidaaqsaday oogu iyo eeg aragta.
De waxaa tahay inanta xilligaa nooleed amaan u arkeysa.
U arkaysay. Haddaba inantii maanta markaa la yidhahdo singe, maanta inantu ma garanayso walaa gamaan faras baanay garan walaa geel baan inanta garanay. Marka sidaa la yidhaahdo macnaheedu maaha in gaari fi area lagu ammaano dee.
Ha. Xagga kale.
Xagga kale yaan la tegin dee.
Ha.
War waxyaabo kalaa jira dee. Ila humaag
Humaaga sidiisaba humaagaan dabeecadda ahayn iyo deegaanka.
ayaa ayaa jira oo qurux badan
Ha. Oo qurux badan oo akhlaaqdii qofka, garashadii.
oo akhlaaqdii ah oo garashadii, yes.
Ha.
Waxaa jira humaagyo deegaanka iyo dabiicadda ka mid ah oo ilaa imika aan suulin, oo dayaxu ka mid yahay, oo qoraxday ka mid tahay, oo nolosha ka mid tahay.
Cadeedu ka mid. Ha.
Nin baa markaa jiray Cabdiraxiin la yidhaahdo, Cabdiraxiin Cismaan. Halkaan inaan suugaanta ka sheego. Ninkaasi gabay buu tiriyey. Inan buu doonayaa inay sidii ay muhiimka ugu tahay inuu sheego. Sidii geel intaasoo sano maqnaa oo markii dambe deedna nirigtiisii arkay ma aha mu odhan de. Inan buu doonayaa siday muhiimka u tahay halka ay ka taagan tahay inuu sheego. Inantii wuxuu ku soo qaatay science biology ayuu tusaale ku soo qaatay. Lafaha aadmiga waa 200
Ha. Oo laga yaabo inay isku kalaasnahaayeen oo ay la garanayso.
waa la garanaysaa.
Ha.
Inantiisu wuxuu lafa aadmi buu yidhi waa 200 u lix dheer tahay.
Oo lix dheerta.
La'aantoodna maad socon karteen mala lugayseen. Sida ay lixaadkii u yihiin kuwaad ku laafiyooto ayaad aniga ladanay u tahay lowga iyo xoogga.
Subxaanaka ya cadiim.
Eeg. Ninkaasi muu baahan.
Aad iyo aad. Iskuulkii baa ku filaaday.
Iskuulkii waa ku filaaday.
Ha.
Wataa farshaxanku waa kaa.
Aad iyo aad.
Waa nin dhalinyaraha oo dee maanta inala nool. Markii ugu dambeysay waddanka Norway buu jooga Cabdiraxiin Cismaan.
Aad iyo aad.
Waa salaamaya haddana ka dhegeysanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan xafiday maasadiisaas.
Aad iyo aad. Marka waxay u baahan tahay Soomaalidu ololaha humaaga ee casriyeynta humaaga.
Casriinta humaaga.
Ha, aad iyo aad.
Humaagu markaa sugaantu markaa maaha lama kala wacnaa. Nin kastaba duruuftiisa iyo xaaladiisa ayuu meeshiisa kaga jiraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Booskiisana kaga jiraa.
Marka taa classiga ahna dee sideeday qiimo u leedahay.
Waa tahay qiimo loo loo ixtiraam loo dhegeysanayaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Tanna maantana waa nin iyo halkii.
Abwan, waxaa jirtay sheeko iga qoslisay oo adiga qaliil ahaa kaa soo bartay hawsha.
Haa haa, way jirta.
Sheekada haddaynu dad kala wadaagno.
Nin bay ahaayeen wal badnaynoo.
Ha.
Nin baa wuxuu yidhi ma taqaannaa.
Ha.
Sheekada waxay ahayd niman anagoo fara badanoo deetana TV baanu daawanay, ciyaar baan ka daawanayna moogti.
Haye.
Ciyaartii baa markaa waxaa soo gashay haafku wata ciyaarta dhaco. Haafkii baa dhacay. Deetana channelkii baan iska bedelay ciyaartu soconaysa intii haafku socday. Markaa mid ka mid ah abwaanadii waaweynaaye, abwaanadii waaweynaa maanta nool, alle cimrigaa u dheereeyo, oo la wareysanayaa soo galay. Wareysiisana oo kala bixinayaayo.
Hey.
Dabeetana nimanka meesha ragga fadhiyaana waa wada rag, waxay badan yihiin rag wada abwaanaa nimankayga meesha ciyaarta ku daawanaya.
Aad iyo aad iyo aad. Marka waxaanad u fadhidaan hawl weliba qaliil ahaan.
Hawl sugaayad baan u fadhinaaba.
Qaliil ahaan adigu inaad maalinta wax samayso oo ayaa lagu casuumay.
Adigu haa, waan u fadhiyaa, waan u fadhiyaa, haa haa.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday nimankii sheekadii, deetna odaygii baa markaa warramay, wuxuu yidhi abwaanka habi baa warramayoo wuxuu yidhi Soomaaliyaba Soomaalidu dhan maanta isu geyso saddex abwaan baad ka hoyeysa tiraba saddex abwaan.
Gebigaba.
Ayuu saas hadlaya. Deetna saasaa nimanka u eegay. Yaa soo ku odaygu waanay halkaa waan soo fadhinaa. Marka
Shaqadaadii u dhexda kaga dhacay dee markaa saddexda abwaana intiina cidi kagama jirto.
dee haa, eeg dee u saddex kuma jirin, annagaa u toddobaa, annagaa u toddobaad dee.
Hay, oo saddexda markaa sheegaya waa saddexdee xilliyo hore.
Marka waa saddex, wuxuu yidhi ragga maanta joogo saddex saddex dee si kolley waa isaga iyo laba kala dee.
Markaa labadiidaas isugu bayna hubisaan inaad cidi kaga jirto.
Waa xun inaan sugin dee.
Ay.
Wuxuun buu yidhi war horta ma odaygu halkaas noo ku fadhinaa.
Ay.
Marka dee way waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan, way kala kacday arrinkaas.
Markaa shaqadii miyay idinka way kala kacday mise? Ay.
Arrinkaasi waa kala kacay. Arrinkaasi waa kala kacay oo waxa marid waxa la leeyahay war soo kii dacar sheegay.
Ay. Dee caddayntii waa lagu kalsoonaa waay.
Haa, waa odayga soo ku sheegay baa la oranaya, weenkii baa ku sheegay.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa
Abwaan, suugaantu dee waad igii sheegay oo bilowgii ninkii aad isku kalaaska haydeen ayaa ku dhiirigeliyey ninkii maamuluhu dhalay.
haa haa haa.
Intii dambe ee aad hana qaaday iyaad is odhan kartaa wuxuu kugu leeyahay dhiirigelinta ugu weyn, saameynta ugu badan?
Allah nin waxaa jira qof sugaantiisa markaad akhrido, qof aad la kulantay oo erey ku yidhaahda iyo qof aan haddana weligii sugaan kala sheekaysan ama sugaan badan ba aynaan wadaaginayn sugaantiisa ku dhiirigelisaa jira.
Ha. Aad iyo aad.
Allah naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaan dhiirigelinta ugu badan ka helay. Mar kasta waan u tegi jiray, alla markuu noolaa Balaasa, bulaalka Balaasa lagu tegi jiray. Badanaa sugaan ugama sheekan jirin, isagaan wareysan jiray. Waxaan ka wareysan jiray dhaqanka sugaanyahanka, waxay tahay sugaanyahanku inuu qabto, sida uu tahay sugaanyahanku inuu u dhaqmo, sugaanyahanka dhabta ah, xaalad kasta iyo dhacdo iyo dhacdo kastoo noloshiisa oo taariikhdiisa waynu wada haynaa iyo sugaantiisa wada xafsanahay iyo sida uu shakhsi ahaan ileen sugaantii waynu soo gaadhay siduu shakhsi ahaan uga falcelinayay u arkayay waan ka wareysan jiray. Anuu sugaanteeda lama wadaagi jirin. Taasna marka wax badan aan ka diiwaanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta run ahaantii mawaadiicda iminkaad ka hadlaysaa waa wada muhiim weeyaan.
Ha
Taladii ugu cuslayd ee aad ka gumanto mawaadiicda Hadraawi kaa yidhaahdo ma xasuustaa?
haa.
Haye.
Taladii ugu cuslayd ee waxay ahayd maalintan anoo xishoonaya maanseed akhriyay. Waxay igu yidhi ma taqaannaa. Dabeetana maalintaa maansaan akhriyay. Dabeetana maalin dambe ayaa abaaraa dhacay xilligaa. Waqtigaa 2015-kii meelaha, 14-kii meelaha abaaraa markaa dhacay. Maasa maalintaa hore markaa sheekuyga wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa danta bulshada ka hadal. Maalinta wax maasa ana abaaraha wax yaroo abaaraha anigoo la xishoonaya baan u akhriyey.
Ha. Haye.
Si adeer buu igu yidhi isbeddelku waa intaa.
Isbeddelku Ha.
Waa intaa.
Marka xaggii ha wacyigaagii isbedelay iyo ha
Maalinta hore maanta jacayl la wadaagay. Ha, muddeer baa udhexaysayba, isbedelku waa intaas buu yiri.
Dhiirigelin weyn bay ahayd.
Ereygaas aniga haa, isbedelku waa intaas.
Ha, aad iyo Allah u naxariisto.
Marka iminka wax kasta Allah naxariista, ilaahay qabriga u nuuro.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwan, barnaamijka waxaynu ku sii soconaa qaybihii dambe.
Ka guntii gabadha
Waxaa jirta su'aal aan weydiiyo dadka qaliil oo kale ah ama dee maanta levelkaagaas oo kala taagan.
si fiican.
Waynu ka simanahay kolley fanka iyo u dhowaanshihiisa.
Ha ha
Fanaaniinta dhalinyarada walow dee aynu wada saaxiib nahay, yaa hibadoodu gaar ku cajabisaa?
ha. Waxay hibada laba nin,
Haye.
Khaalid Kaamil iyo Aamin Yare.
Aamin Yare.
Ha, labadaa nin fanaaniinta way ka duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka dee hibadii fankuun ma sheegi sidee macatii dadnimada ku jirtaa sidaan garan karo labada ninba.
Dad nimadaa ku jirta sidaa labadaba noo shakhsiyadooda iyo cajiiba fan ahaana hibe ahaana labadaasaa maanta waxaa markaa way soo badanayaan oo laxanka hadday noqotona, hadday xagga hibada laxanka noqotona, laxamiistayaad u taqaanaa maanta dad weydiisana, laba nin baa loo aqaanaa, Qamar iyo Khaalid Kaamil.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, aad iyo aad. Ha. Ha.
Hablaha hadday noqoto, fanaanad Soomaaliyeed oo mikrofon qaadata kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba hadday noqotona, Farxiyo Fiska qof ila midi ma jiro.
Wax badan baan kaala simanay halkaa.
Si fiican.
Aad iyo aad. Kaalintaa malaha koowaad unbaa masale khilaafiye noqon kartaan isleeyahay, laakiin Fadxi kuwa ugu sarreeya mar walba way ku jirtaa.
Haa, waa dooqa waa ku jirtaa.
Run ahaantii dareenna ku heesta hees kastoo ay qaadayso.
Ha ha.
Weliba Qaliilo anigu waxaan aad Farxiyaan dhalinyarada dambe oo dhan dheer tahay. Fanaanad kasta oo istiraaqaad waa qofka heesteedii halkeedii dhigi kara ama dhaafin karaba.
Nacam.
Fanaaniintu toonkii baa kala duwan qaarkood.
Farxiyo Axmed Cadaawe halkan ka salaamayna horta, aad baan ka salaamayna.
Qaarkood ha, aad iyo aad, aad iyo aad,
Waa qof aad mid kale, waa qof dabci iyo shakhsiyad fiican oo cajiiba, iyada iyo xaajigeeda waa Mubaarak ba.
aad iyo aad, aad iyo labadaba waynu salaamayna.
Marka aad baan u salaamaynaa.
Abwan, waxaynu soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan doonaya inaan maasadii kusoo xidhno, maasa aan aad u jecelahay oo la yidhaha Fikir Laguma Kala Tago.
Fikir laguma kala tago.
Laakiin intaynaan maasada u gelin, waxaan doonaya inaan ka horreysiiyo heesaan gaar u jecelahay oo la yidhaha Qalbigan Laygala Wareegay.
Ha, haye,
Waa qof la qabsaday taliskiisii ciidanka la qabsaday oo lagala wareegay oo Raxma Xasan qaato.
qalbiga leegay. Sax. Ha ha.
Heestaasaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, kadib maansada ayaynu kusoo xidhi doonaa. Laakiin aan dhex boobsiiyo su'aal gaaban.
Haye.
Sugaanta heesaha aad samaysay la qaaday markaad dib u eegta, Qaliilow, haddii maanta wax lagaa weydiiyo lagu dhaha teebaad ka tuuri lahayd ood ka masixi lahayd heesahaga, teebay noqon lahayd?
Heesaan sameeyey. Ha. Ha ha. Wallaahi hees baa jirta
Haye.
halkan baanan ka sheegayaa maanta.
Haye.
Waa hees magac reer wadata, garatay, oo Ugbaad aa qaaday xilligii ololaha oo xaalad olole ku timi oo igu kaliftay.
Haye. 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 Ku timi. Haye. Haye.
Heestaasaan ka saari lahaa.
Haye.
Heestaa markaa kulli waa la wada garanaya, magaca waxba kan ka sheegi maynaya.
Haye.
Waa heestaa Ugbaad qaaday xilligii ololaha ee reerka la hadlaysay
Aad iyo aad. Oo markaa ay u egteen markii hore inaad si kamaca aad isaga cunaysay.
oo si kama ay ololaha ay duruuf olole keentay, duruuf olole ee igu kaliftay heestaase.
Ha. Ha. Ayaa kuu kaliftay. Ha.
Heestaasaan ka saari lahaa heesahayga maanta dib waa heesteed ka saari lahayd, taasaan ka saari lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Abwan
Inkastoo fanaanadii aan u malaynaya, fanaanadii baa halkaan ku dhex daraya in iyadoo anfacdayba oo maanta haddii waxaan daawaday iyadoo la weydiiyey fanaanadii lagu leeyahay heesahaaga heesteed ugu jeceshahayoo, waxa way tiri heestaasaan ugu jeclahay, aniguna taasaan ka saari lahaa.
Ha. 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 Aad iyo aad. Marka go'aankaaguna khilaaf adig iyo fanaanada abaahe.
Khilaaf maaha, maaha, maaha.
Sideeduu baad leedahay.
Ugbaad iyo anigu khilaaf wax naga dhexeeya ma jiraane, sideeda aqoon kala aragti baan lahaa ka nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwan, halkaan kula yara kaftame. Haddii olole dambe soo baxa maxaa la yeelayaa? Aynu heesteeda meesha ka saarno.
De horta ololo dambe sidii aan ololihii berigi dhawid u galay, horta ololo dambe uma gelayaba.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Wax badan baad ka baratay kan.
Wixii ka qabsaday cabsiye lagii walee cadda baanu baayicin ayaan leeyahay.
Ha, wali cadda baal baa haye, aad iyo aad.
Ha,
Waaye abwan, aan u nimaadno Qalbiga Laygala Wareegay.
heesta qalbiga laga wareegay, heesta qalbiga lagala wareegay.
Ha.
Haddeer baan awaalo soo hadal qaadno, waxaan ku uri abwaanadu waa iska dhakhaatiir xasileen. Waxa dhacday niyow beri gabadh baa ila soo xidhiidhay. Gabadhaasi markaa qiso nolosheeda ka mid ah Ayay ila wadaagtay. Haddaba qof markuu ila soo xiriiro ee uu xaalad noloshiisa ka mid ah qisa hadduu cawaalo caawa haddaad qisa iga sheekayso, markaad qisadaa iga waranto, waxaa dhacaysa inta qisadaa wato hadday hees ereyadaas erey igu soo dhici waayeen dadka imika halkan ugu sii sheegaya. Qofku hadduu qisa iga warramo, intuu qisada ii wado, hadday heestaas igu soo dhici weydo, ma sameeyo.
Kumay taaban bay ka dhigan.
Imay taaban bay ka dhigantay. Marka waxaa ka mid tahay ereyadani intay gabadhu qisada ii waday, heesta erey ka mid igu soo dhacay. Dabeetana qisa markaa nolol dheer oo nolosheeda oo nin kala maray. Horta rag adduunka rag baa qasay, meel kasta dumar baa ku dhiban. Waxaan la aaminsanahay qoys kasta Soomaaliyada burbura in sida u badan nin ka dambeeyo. Ragga halkaa horta eedda waynu leenahay, rag ahaan hadaynu nahay, badanka ragga ayaa eedaha ugu badan leh. Gabadhna ma jecla inuu reerkooda dumo. Dumarka waa taqaanaayo naxariistooda iyo qalbigooda iyo si marka xaqiiqada haddii dhab haddii loo waajo raggu ay runta isu sheegaan yow burburka Soomaalida, qoyska Soomaalida mas'uuliyaddooda rag badan ragga ah. Marka gabadhaas nolosheedii iga warantay, dhibaatada ku dhacday iyo qofkaasi halku ka taagnaa iyo sida ay isku ahaayeen. Mararka qaar deetana qof aduu balka war waxaad abaal sawirataa qofka xumaynaya ood haddana weli ka sii sugayso inuu mar un ku hagaajiyo. Maalin kasta maalin ka dambaysana xumaan buu xumaanta kugu darayaa, laakiin adigu weli rajaad
Waa qof in la kala go'a doonaya, adna aad isleedahay yaa la kala go'in.
Haa, adiguna waxaad isleedahay uun may berri hadduu maanta ku xumeeyo berruu ku wanaajinaya. Qofaad wadnahaaga siisay intuu noloshaada wiiqay, adoo og waxyeeladiisa, wanaag ma ka sii rajaysay? Ruuxaad wehelkaaga mooday agtaada markaad ka weyday, intaad keligaa wareertay, jacayl ma la waalan gaadhay? Ereygaa jacayl ma la waalan gaadhay baa ku jira. Waa halkaa waxay ku tiri, waa erey bay ku tiri markaa waan waalan gaadhay. Xaaladda markii sheekada iga horeysay inaan waan waalan gaadhay. Tadna ereygaas markaa sheekada aan wada igu soo dhacay, jacayl ma la waalan gaadhay. Halkaasaan ka bilaabay markaa. Qalbiga la iga wareegay markuu duwarwar ii horseeday, xasuustii waayaheedu xagay ku wadaa naftayda.
Xagee ku wadaa naftayda. Maba waa qof dee faraha ka qaaday isagu.
Heestaas horta qisadaas Ayay ahayd.
ayay ahayd. Aad iyo aad.
Raxmaan Xasan baan waxaan la xameeyey horta nin saaxiibkeen oo Cumar Dab Jacayl.
Dab Jacayl, abwaankii weynaa.
Cumar halkaan ka salaamayna.
Aad iyo aad, mulaxankii iyo abwaankii weynaa saaxiibkeen.
Maanta asxaab badan baynu bartan ka salaamay.
Haa, Cumar, haa. Aad iyo aad.
Dadaan isla garanayno badan.
Aad iyo aad. Aad.
Marka Cumarna waa saaxiibkeen, waa abwaan, waana la xamiiste. Halkaan ka salaamayna. Waa heestaas isagaa laxan ka saaray.
Aad iyo aad.
Raxmo Xasan.
Cabdiqahaarna uu tumay baan u malaynayaa.
Muusigana Cabdiqahaar baa tumay. Cabdiqahaar Ilka Case.
Aad iyo aad.
Maalintii koobka adduunka la daawanayey heesta ereyada waxaan u diray Raxmo iyadoo dhammaystiran habeenkii. Waxay soo garaacday iyadoo ciyaartii socota. Waa koobkii adduunka, waad garanaysaa. Ciyaartaas xamaasadda halkay lahayd, waa finalkii, waad garanaysaa say xajiibka u ahayd.
Aad iyo aad.
3-3 ku dhamaatay. Anuu Faransiiskan ahaa. Sawaalow weli Raggii ay ku duumatay ahaa.
Waa raggii ay ku duntay baad ahayd.
Faransiiskan taageersanaa.
Haye, oo dee habeenkaa markaa laakiin ereyadu way qornaayeen.
Ereyadu way diyaarsanaayeen.
Haddaanad imika Haddaanad saa igu odhan, waxaa soo lahaa walbahaarku malaa waxbaa kaga jiray.
Way soo garaacday. Dadkii Faransiiska la walbahaaray. Weliba xilligaa lanagoo laba gool kooxdii aan taageersanaa lagu leeyahay. Oo ciyaartu markii marbay 2-0 Bilowgii ahayd.
Eber ahayd, bilowgii, haa.
Ayay Raxmed dhowr jeer soo garaacday. Waan yaabay. Culays baa haysto, anuna Mbappe baan la ciyaaraya, ma garanaysaa. Nin halkan ciyaartii ka wadaan ahayd. Mar dambe haaf ku dhacaan isku celiyey. Raxma ii soo dir abti bay ku tiri, heesta waan haddaan dubayaa, page-kii labaad waan u diray.
Oo markaa beydka labaad kuu samaysnaa.
Waa samaysnaa. Wuu diyaarsanaa. Waan dhammaynay markaa.
Aad iyo aad. Run ahaantii waa hees aad u dareen taabad la weeyaan. Aad iyo aad. Abwaanan aynu u nimaado maasadii aynu barnaamijka kusoo xidheen.
Si fiican.
Fikir laguma kala tago. Bal horta maasada intaanad akhriyin, maxay ku saabsan tahay maasadaasi?
Maasadan waxay ku kaabsantahay fikir laguma kala tago, waxay ku saabsan tahay.
Ha ha
Maasadani horta afkaarta waa lagu kala duwan yahay. Arrin baa adiga si kuula muuqanaya oo iminka halkaa haddeer wanigii dookha fanaaniinta meelaha qaar ku kala duwanaanaynay. Meelo badan oo aynu aragti isku mid ka nahay na way dhici kartaa. Meelo aynu ku kala duwanaan karnaana way dhici karaan. Marka dookha afkaartu inaanay colaad ma samayso. Dadna waxaan dadkeena ku arkay sida caadiga ah, qof haddaad in yar ku kala duwanaataan oo aad 100 wax iskaga mid tihiin, boqolkii wax wuu dhigayaayo taa yar aad ku kala duwan tihiin ayuu kugula macaamilayaa. Xabadda aad ku kala duwan tihiin ayuu qofkii dhammaaba ku kala dhimanaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa 100 meelood oo kale inaad ka wada socotaan.
inaad ka wada socotaa. Aad iyo aad.
Intuu wixiiba dhigo oo halkan ii dhig yidhaahdo ayuu taas tan bal u soo noqo, tan bal ka war. Maasaday markaa waxaana markaa ka hadlaysaa sida caadiga dhexdeena imika Cawaalow inagoo saa u fadhina, haddii lambar lagu qoro, lambarka 6 lagu qoro, adigana 9 buu kuu noqonaya, anigana waa ii 6.
Ninba xog ka taagan yahay baa la saxsan.
Waa nin qofka waxaa ka taagan yahay waa saxsan.
Aad iyo aad.
Isla intaana tanna waa tusaalaha markaa. Haddaba markaa maasada tatay ka hadlaysaa fikirka inaan lagu kala tegin ay ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Ka waxay odhanaysaa: tixda kama macaasho, kolba erey ma tuuree, marka ay istuulaan arrimuhu tigtigan yihiin ama hawlo taagani dareenkayga taabtan ayuun baan wax tiriyaa.
Ayuu ma wax tiraya.
Kuma tooqa maasada, kuma toogto beelaha, cidna kuma tilmaansado, cidna tacaddi kuma falo. Dadka taagta daran iyo shicibkaan u taagnahay oon codkooda tabiya. Ummaddaan la taliyaa, hadba meeshay tabaysaan ka tusaa dantoodo. Waxa aan ku taamaa turuq iyo laxaadkoo tamar lagu abuuro tacabkeenu meel dhalo. Tashi baa wax goyn kara, tuhun baa wax dili karaa, waxa lagu tanaadee lagu taaba qaadaa waa istaakulayntiyo isku tiirsanaantee, tiic iyo dhibaatiyo in la kala talaarana taflaaro qaadhala. Ha ku tuman amuuraha, ha ka tegin akhlaaqdoo sixin ha u tallaabsana dhaqankaaga taageer. Waran waran ku taagiyo, waran waran ku taagiyo, hadba toroorog beeniyo muran loogu talagalay yaan lagaa tan badin baa ummaddeena toostiya ugu wacan tabaalaha. Waxaa adiga kula togan, waxaa adiga kula togan qof ayuu la taban yahay. Waxaad sax u taqaanaa cid la yeelan kara tuur. Waxaa kaaga filan taas oo kuu tusaale ah tiro qoran 9 iyo inay tahay 6 waxa suga. Hadba siday u taaliya dhinka la iska taago qofa tuu arkaa saxa.
Qofba tuu arkaa sax.
Qofa tuu arkaa saxa.
Aad iyo aad.
Dadka kala tub haystee kala duwan turxaan ma leh. Nolosha tisqaad iyo taabaqaad ka dhaxasho waxaa taranta aragtida. Haddii ay qof taadiyo tiisu kala yar baydhaan, cadow laguma tiriyee, ogow inay tamuux iyo timaha ka badan tahay tibaaxdaad ka simantihiin tabta idinku muuqda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fikrad ruux ka timi iyo fikrad ruux ka timi iyo aragtiyaha taamkaa ha ku noqonin tuug xada, adiguna waxaa tiriha lagu tixgeliyey. Tiraabtii aad maqashiyo murti ereyga toolmoon adigoon ku tuurayn kuma tuma qofkee yidhi ka tixraac ujeedada.
Aad iyo aad. Maxaa nuxurka eeg?
Nuxurka eeg adoon qofka eegin dee.
Ha, qofka ha ku mashquulin. Ha,
Haa, waa tacab la beertiyo tamar horumar keentee layskuma takooro fikir laguma kala tago.
fikir laguma kala tago. Aad iyo aad.
Dhammaystiran tahay.
Aniguna intaa waxba ka dambaysiin maayo yaanaan talada idinka qasin. Barnaamijkii intaasaynu ku soo gabagabayn doonaa. Waxaan mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba u mahad celinayaa saaxiibkay abwaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed oo abwaan Qalinle ku magac dheer. Aad iyo aad baad abwaan u mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijyo kale oo waynu wada qaban doonaa haddii Rabbi idmahayo. Intaas ayaynu ku soo gabagabayn doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimka farsamada ee barnaamijka dhammaantood. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan mahadsan saaxiib Cawaale Ismaaciil Saleebaan.